The one and only legend, the one and only legend. Hees waan garanaysaa. Waa ka xadka dhammaday. Nimanka. Meeshuu si yaalla.
Soo dhawaada
Maanta waan xaaqsanay, ma odhanayo ma soo dhawaad, ma odhanayo. Waana waxba yaanay soo dhawaanaya doonaan. Maanta waan xaaqsanay, Muusaan ku dhiganay maanta. Waar ama soo dhawaada ama taga ama jooga, wallahi anigu waan hadlayaa maanta. War nin ay dhala baana bartiniyo.
Share gareeya waryaada, share gareeya.
Tuug tuug dhalay baana bartiniyo, tuug tuug dhalay. Share gareeyaad u taqaan adigu?
38 maa maqlaa le anu share gareeyadaas maa maqlaa ma.
Ah, dadkan waa me arday fiican ba meesha ku jirta, arday fiican oo iyagaa shaqadooda qabsanaya.
Waxaan barnaamijkaa 3 sano
Shaqadooda iyaga waa 3 sanaa soo waday. Mujaahid baan.
Mujaahid taa wallahi.
Mujaahid baan, mujaahid.
Si usoo aruuraya.
Mujaahid linafsi baan.
54, 60.
Ha, way sii socdaan, way sii socdaan, sii socda, sii socda.
100 warniyo malaha anu laba idaawa maysa.
Heestan gabadhiisu u qaatay. Ninkan waa nin Garxajisa, al cidageliy, al Garxajisiy, al Garxajisiy wey ninkan. Waa nin Garxajisa. Waa arooskiisii. Qamar, qamar, qamar.
Kommentooda ma artid miya?
Komba ma arkay, komba ma jeedo.
Qaar badan oo kusoo dhaweynaya dee ku dhahay boos soo dhowow.
Warniyow, miyaad ogaantay ninkii waxaan ku uri heer waxay maraysaa Somaliland way burburtay, Somaliland way burburtay, way burburtay, waa xaqiiq, way burburtay. Ya soo fadhiisa, soo sheekhaad ma tihi, halkan soo fadhiiso. Horta dadkay waa ku arkaan, soo fadhiiso. Waa nin fulinimo iska daaniyo. Salaan, salaan niyo dadka niyo mee salaan horta ilaah u dhashay iyo horta inaad salaan soo hor talyaanimada han jirin. Salaan dadka qoladaana u sheeg, qabiil baa meesha shaqeeyay. Way way way, wiilkan waa wiil sheekhaala, wiil kaloo isaguna Abgaala halkan ila fadhiya. Waxay nin waa laba nin Hawiye, adigu waa laba nin Hawiya, waa laba nin Hawiya ila fadhiyo. Labadaba anaa ka adag, labadaba anaa ka adag, ma garat? Waa laba nin Hawiya, anaa ka adag oo koy maqleeyay. Boqortooyo haysashay, boqortooyo. Afkaan furanaya, afkaan furanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta afkaan furanaya, waxa inoo kala haraya ma jiro. Soomaalina la kala goyn maayo, Soomaalina ma kala go'ayso. Iga walla inay kala go'ayso. Sii gudbiya barnaamij, share gareeya, gudbiya. Waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan bilaabaya. Somaliland waxaa la yidhaha ma jirto, way burburtay. It has been destroyed, waa la burburiyey. It has been destroyed, it has been destroyed. A crazy man called Muse Samiri is the one who collapsed what so called Somaliland. There is no more Somaliland. There is no more Somaliland. No more Somaliland in here. We are only one Somali people. We are only one Somali people. One, only one, not two. Only one Somali is there. Farmajo is the president of Somalia. So Sama, halkan soo fadhiisay, halkan soo fadhiisanayo, soo yar fadhiisan halkan, soo yar fadhiisade, soo yar dur, soo dur. Aa ninkan ay igula jira barnaamijka nacab ka dhurmaya. Soo fadhi, soo gal. Weligaa la ismaadi ha nixin. Horta waxaa iska jira, mataqaanaa, waxaa la dhahaa microphone shock waxaa la dhahaa jira moogta. Markaad live ku cusubtay waad yara gariisa, you are suffering somehow, waad yara gariisa. Mee dhib male, dhib male. Waxaan waa iska caadi, waa dad weyn, waxaan waa dad baana daawanaya. Adeer, sii share gareeya. Quorumku ma buuxo, ma buuxo quorumku. When the quorum become full and all the parliament candidates become here, you should be at front, you should be at front. Toi parler français un bombo? Ok.
Bonjour, bonjour, bonjour. Waan bilaabayaa, waan bilaabayaa. Koronka la buuxiyo, lasii share gareeyo. Waxaan aad maanta uga xanaaqsanaan rabaa inaan galo. Muuse ma taqaanaa horta? Soomaaliya madaxweyne ka ah, Soomaaliya iyo madaxweyne ka ah, yaasa naga baktiyo.
Soomaaliya Farmaajo ka.
Waan gartay.
Dhowr madaxweyne leedahay.
Muuse muxuu yihi? Muuse muxuu yihi? Muuse maxaad u aqoonsan tahay? Adoo nin sheekhaala, maxaad Muuse u aqoonsan tahay?
Inuu madaxweyne yahay.
What do you believe about, yeah?
Inuu madaxweyne ka yahay maamul.
Maamul, yes.
Maamul Soomaaliya kamid.
Yes, you are right, you are right, you are right, yeah. Waayo, waan gelayaa daba. Waa saas weyn, waa saad sheegtay. Waa madaxweyne, magaranaysaay, maamul, waa madaxweyne maamul weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wax xishood la yidhaha ma jirto. Waxaan ka hadlayaa qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Markaa kooranku soo buuxiya. Anu ma bilaabayo ilaa 400 aa gaadhaan. 400 qof marka gaadhaan, iminka waxaad maraysaan 230 baa maraysaan. Adeer, waxaa ku hadli maayo, naga share gareeya baalka. Maxaa gacmaha ila haysta? Iimaankaa la iska qaad. War Soomaaliya share gareeya. Macallinka Ingiliishka gabadhaas soo qortay, waxay soo qortay taqaana.
Xaqiiq waay.
Waa taqaana soo ma? U sheeg meesha inaan ugu turjubaan ka hayo, dadka u turjumo.
Qofka taqaano maleeyaa.
Meesha magaaladan anigaa turjubaan ka ah, anigaa turjubaan ka ah. Xaaladdu matalayo. Waan gelaya, waan gelaya. Naga baktiya. Waayahay, aad baa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Koromku waa iska buuxsami doonaa. Horta barnaamijka hal mar share gareeya. New Somali, marka Soomaali laga hadlayo, Somaliland marka la macneeyo maxay noqonaysaa?
Si fiican.
Somaliland waa dhulkii Dhulkii Soomaaliyeed.
Waa dhulka Soomaaliya.
Alla yacisig, waa saas.
Aad iyo aad aad.
Somaliland waxa weeye waa dhulkii Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Soomaalina waa maxay?
Waa hal.
Waa hal. Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr adaabay la dhisayba.
Raas Caseer.
Waa maasha Allah, waa nin diyaarsan weyn, waa nin diyaarsan weyn. Waxay la fadhiya maanta nin sheekhaala. Horan sheekhaasha waan yaro galay moogta. Horta mada ogeyn moogta, ma sheekhaasha waan yaro turturay.
Sheekhaal waa geli kartaa.
Me waan geli karaa dhib. Maalin baan yaro galay, waxaan yidhi niyow Hawiye may yihiin raggana? Hawiye may ka tirsan yihiin? Laakiin waxaan soo ogaaday inaa Hawiye saxa tihiin, Hawiye dhalada inaad tihiin.
Maadaadan aqoon aada u lehen, waa laga yaabaa inaa saas.
Ha, mee waxaan maqlay qolo sheekhaale waxaa jirta Etoobiya degta moogta. Xoogay markaa sheekhaashiiba meel walba qola sheekhaal bay leeyahay. Sheekhaal loo bogay iyo mise u qaybsanaa mise soo Sheekhaal loo bogay baa horta ugu caansan soma iyo
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Iyo Qudub.
Qudub, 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 reer Qudub. Aduu reer Qudub baa ta soma?
Ma nin loo bogaasa.
Loo bogay, loo bogay waa waxa weye rag waaweynkii baa ila fadhiya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel wala joogtaan oo qaaradaha Yurub, Australia, America, North America, Canada, dhammaan dadka barnaamijka daawanaya ee ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qur-aankii baan ku furannaa heesii waxaan geeyey maanta. Subxaan Allah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxa ay la hadlaya waa suldaankii oo kasoo hadlaya qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkiin joognaa?
France.
France, France, tu as parlé France, France, France. Je suis français, je suis français, ok. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob ka hadlo. Idaacaddeen waxay daaran tahay halkanna wax fadhiya. Adna soo yar fadhiisa, dadka ma salaami karaysaa?
Fadhi marabay dadka. Asalaamu calaykum, waa salaamiyiin.
Niyo ma abgaalku masaasay ku salaama? Laa ilaaha illa Allah. Waryahay, waryahay, ninkan abgaal saas ku salaamaya waay.
Sax sax.
Laba nin waxay ila fadhiya beelaha Hawiye ah, nin sheekhaal magaranaysa loo bogaya oo Qudub iyo loo bogeeya. Dad caanna waad leedahay. Siyaasiyiinta horta caanka ayaa kamid horta hal nin ii sheeg intan.
Dad badanaa leenahay.
Haya, dowladda Soomaaliya qof ku jira ma ii sheegi kartaa si aan u aqoonsado dee qof caan oo sheekhaala oo adigu dowladda ku jira?
Niyo wadankii mar hore ay ugu dambeysay laakiin xildhibaano iyo waxaa ku leenahay.
Okay, sorry, sorry. Xildhibaano ku leedahay waay. Waxaan ka hadlayaa maanta horta si fiican soo ma maqlaysaan? Waar yaa dhaheen si fiican hadday maqlaysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Somaliland wixii loola jiray way burburtay, waxaana burburiyey ninka la yidhaahdo Muuse. Muuse waxa weeye waa nin magaranaysaayey ka soo jeeda beelaha hagbadda loo yaqaano ayuu kasoo jeedaa. Inan baa ila jooga dee ma wax sheekhaala ay daawanaya meesha. Sheekhaal badan baa ku salaamaysaa, waxay ku leeyihin nagu salaam wiilka.
Waa ka qaadaysaa.
Hablana waxay leeyihin waa wiil quruxsan oo magaranaysa.
Waa mahadsantihiin.
Ya.
Waa mahadsantihiin.
Wiilku waa mahadsantihiin mid kuuri waa mahadsantihiin. Wixii sheekhaala daawanaya barnaamijka si gaar u salaamaya. Reer Qudub, reer wax sameyn leeyihin horta sheekhashu?
Waa leeyihiin, sax.
Reer Xasan ma ku jira?
Ah.
Wallah.
Waa badan yihiin aad iyo aad.
Okay, reer Aw Xasan iyo reer Qudub iyo sheekhaal oo dhan waanu salaamaynaa, Hawiye o dhan waanu salaamaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel wala joogaan waanu salaamaynaa. Waaye, waxaan rabaa, ma garanaysaay, wuxuu yihi farac, war waxaas muxuu leeyahay? War kan niyo, war adigu malaa sheekhaal matiya naga tawariya warya. Waaye, surra miya? May, surra maaha, surra maaha. Surraha waxay kugu khaldayaan, ma garanaysaay, biyomaalka. Kuwaasoo Biyomaal dee.
Ah, Biimaal waa.
Isku deegaan Waa dir de, ha, waa Dir weyn.
Waa Dir, waa nimankaas. Anagana Hiraab baana.
Adna Hiraab baa tahay, sax, waa saas. Waa Dir iyo Hiraab bay kala yihiin. War niyo, dadkiina waxba soo ma taqaanaan wallaahi. Dadkan Soomaaliyeed course baa u baahantihin, course, in course laydin siiya u baahantihin. Siduu wiilku sheegay, eg, qaarna waa Dir, qaarna waa Dir, qaarna waxa weeye waa Hiraab. Hiraab ninkan waa Hiraab weyn, waa Hiraab. Waay, mawduucaan usoo galay baan ka hadlaya. Horta saaka waxaa dhacday, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba barnaamijka fogeeye sii gudbiya. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Somaliland ka taagan. Marka hore, saan horeba u sheegay, ummadda Soomaaliyeed meel wala joogaanba ma kala goyi karaan, cid kala goyn kartaana ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay fikirka Soomaalinimada ah iyo Soomaali weynimada ah baan aaminsanahay, maadaama dadku ay Somaliland yihiin oo dadkii Soomaaliyeed yihiin. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, haddaba gobollada waqooyi ama Somalilandba haddaan dhahdo, waxaa ka socda siyaasad runtii aad iyo aad u qariban. Somaliland inay burburtayna waxaan ku sheegayaa, saaka waxaa isu yimid labada xisbi ee mucaarad, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID baa magaranaysa isu yimid. Waxaanay ku qabteen xafiiska xisbiga UCID shir jaraayid bay ku qabteen. Shirkaa jaraayaday qabteen wuxuu daarnaa, shirkaa jaraayaday maanta qabteen wuxuu daarnaa oo ay kaga hadlayeen in doorashada 2020 lasoo dedejiyo oo lagu soo horreysiiyo doorashada golaha election baarlamanka, baarlamentiga, doorashada golaha doorashada baarlamaanka. Waa iska kici kartaa, halkaas ka fadhiiso. Feel free, feel free. Marka waxaa la rabaa in doorashada, hadda u fiirsada hadalkayga, doorashada baarlamaanka inay la qabto, isla markaa marka doorashada baarlamaanka la qabto lagu xigsiiyo doorashada golaha deegaanka. Golaha deegaanku midna waa heer national, Xamse, okay. Golaha deegaankuna midna waxa weeye waa mid loo kala oo golaha deegaanka ah, midna waa tii baarlamaanka ee wadanka. Wadanku saddex buu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa waa saddex dhadhaar, is a tree, waa saddexdaa dhadhaar. Golo waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta ama legislative body, golona waxaa la yidhahdaa executive body, qolona waxaa la yidhahdaa, magaranaysaay, waa qolada, magaranaysaay, fulinta. Waa sharci dejinta, garsoorka. Sharci dejinta waa baarlamaanka, garsoonkuna waxa weeye, magaranaysaa, waa maxkamadaha iyo waxaas, xukuumadduna waxa weeye waa executive-ka. Haddaba golaha baarlamaan, golaha guurtidu wuxuu fadhiyaa meeshan 20 years, 20 sano. Inankii maalintaa dhashay wallaahi maanta waa 20 jir weyn. Ninkii maalintaa dhashay waa 20 jir. Golaha guurtidu waxay fadhidaa ay baarka ka jartay 20 years. Vingt années bay fadhidaa, vingt années, vingt années ayay fadhidaa. Waxay fadhidaa 20 years bay fadhidaa meesha. Aad baan ku salaamayaa suldaanka iyo dhammaan intiina ay salaamayso o dhan, asxaabta barnaamijka sii gudbiya. Waaye, golaha baarlamaankuna waxay fadhiyaan 15 years. Waxay magaranaysaa 15 années bay fadhiyaan iyaguna, 15 années ayay fadhiyaan, 15 sano ayay fadhiyaan. Sanadkan waxay noqonaysaa sanadkii 16aad bay noqonaysaa. Haddaba u fiirso, labada goloba way sharci dhaafeen. Sharci, yani sharciga waqtigii lagu talagalay way expire garoobeen. Sharcina maaha cid dooratay oo meesha u fadhiyaan ay xukumayaan iyo cid ay sharci iyo mooshin iyo waxay samayn karaan totally ma jirto. Waxa weeye marka waxa hadlay isu yimid labada xisbi. Labada xisbi horta maanta anu marka hore maan taageersanayn, laakiin maanta aad iyo aad baan ii taageersanahay. Anigoo ah afhayeenkii, magaranaysaay, Nabad iyo Nolol ah ayaa haddana idin taageersan. Anigu afhayeenka Nabad iyo Nolol baanahay ee qaaradda Yurub baan ahay, haddana waa idin taageersanahay. Sababtaan idinku taageersanahay waxa weeye geesinimaa muujiseen, hal adeeg baa muujiseen, xiniyaa muujiseen, raganimaa muujiseen. Weliba Ciro si adag buu hadlay, Ciro si adag buu hadlay saaka. Waxaanuu yidhi xukunadii milatariga ah ee ciilqabannimada ah ee dhagarta lahaa buu, raggii dhagartu saarnayd ayaa meeshan ka tegay buuri. Waa runtiisa. Ninkan raggii la fadhiya waa Hawiye. Siyaad Barre yaa saaray? Yaa saaray? Sheeg.
Aniga qiyaasteeda Siyaad.
Siyaad Barre yaa saaray? Maxaa lagu saaray Siyaad Barre? Nin Daarood ahaa. Ma Daarood Siyaad Barre, ma Daaroodnimaa loo necbaa? Militarized buu ahaa xukuumadii, soo ma? Xukuumad military oo dee shacabka laysaba hayd, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa oo qaladaad samaysay, soo ma?
Sax.
Soo Farmaajo ma sheegay dee?
Farmaajo sheegay.
Waa la saaray. Waayo, waxay soo qaateen oo Ciro yidhi, waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa, magaranaysaa, Doctor Ciro oo si adag uga hadlay oo yidhi Muuse waxa weeye saraakiishii dhagarta saarnayd oo kale ayuu la mid yahay, waana magaranaysaa nin jiran, dalkana hog buu ku riday, meeshanna meel magaranaysaa wax walbana wuxuu ka dhigay buu yidhi. Khudbaddii horta waxaan ku horeynaya Ciraan ku horeynaya, waayo labada xisbi waxa u hadlay Cira u hadlay. Cira waad garanaysaa?
Ciro waa garanaya.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani weyn.
Wadani ah.
Ciro labadiiba u hadlay, waxaanu yidhi labada, wuxuu yidhi golihii guurtidu Muuse ayay gacanta ugu jiraan. Waa runtiisa. On hand, on cash, cash bay, waa cash weyn oo odayaal halkaas ka fadhiya oo la cash garaystay weyn. Golaha baarlamaankana wallahi waa la cash garaystay, wallahi waa dean cash, waa cash, like cash weyn, waa la cash garaystay. Baarlamaanku waa la cash garaystay. Golaha guurtida aad baan ku salaamaya, waad salaamaya dhammaantiin, si share gareeya. Waad salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel wada joogtaanba waad salaamaya. Waay, golaha guurtida waa la cash garaystay, baarlamaankana waa la cash garaystay. Maxaa soo haray? Maxkamadii baa soo haray. Aadan Xaaji Cali baa loo dhiibtay. Aniga Aadan Xaaji Cali mar buu macallin ahaa, I respect him, waan respect garaynaya. Laakiin Aadan Xaaji Cali oo wixii aad ardayda u sheegi jirtay, odhan jirtay sharciga waa inuu sarreeyaa, equal and just under the law, wixii aad sheegi jirtay oo dhan iyo ammaanadaad ka hadli jirtay iyo diintaad ka hadli jirtay oo dhan waxay noqdeen habaan mansuura bay noqdeen, habaan mansuura bay noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayna qiyaamaha waa ku weydiinaya. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu yidhi, ayuu Nabigu sal Allahu alayh wasalam. Mid walba waa mas-uul, wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Kullukum mas'uulun ay waa la yani waa la weydiin doonaa, macnaheeda mas-uuliyaddaa lagu dhiibiyey wallahi waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Laa tasaalu qadamaahu cabdun yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can maalihi ayna iktasab, wa can cilmihi, wa can maalihi ayna iktasab, wa bima anfaq. Wixii halku bixisay baa lagu weydiinaya. Maalkaagii halkeed ka heshay, halkeed ku bixisay, waa lagu weydiinaya. Aadan Xaaji Cali, guddoomiye waxaa tahay, guddoomiyaha maxkamadda ayaa tahay. Dadkii ku soo doortay iyo dhalinyartii jaamacadaha ee adigu hormuudka kaa dhiganayay waad khiyaamaysay, wallahi waad khiyaamaysay. Waayo, nin Bakistaan ka soo baxay baad ahayd. Annaga markii waxaad noo dhigaysay, maadadaad noo dhigi jirtay waxay ahayd manageri, waxay ahayd management bay ahayd. Waxaanad soo baratay law baad soo baratay, Bakistaan baad ka soo baratay. Waxaad khiyaamaysay dhalinyaradii jaamacadda ka baxday Hargeysa ee kula shaqaynaysay baad khiyaamaysay. Axmed Dalmar baad khiyaamaysay oo hawada u dirtay oo ahaa guddoomiye maxkamadda sare. Waxa weeye waxaa tahay nin khaayin oo noo dhuntay baad tahay. Wallaahi bilaahi tallahi waad noo dhumatay, waana dhartay. Aadan Xaaji Cali, saa kumaan moodayn. Haddaan saa ku moodayo waxba kaama dhegaysteenba. Markii aad wax noo dhigaysay, haddaan saa ku moodayo, tuug tuug dhalay oo noo dhuntay baad tahay, macallinna ma tihi, wallahi inaad ahayn, waana dhartee. Waayo Dee macalinka iska daa waxayniyo macalinka una khiyaamaya wax waa Ninkani wanaagu ka sheekan jira wadayaas waxaa laga dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare, soo maad garan?
Macalinkaaga iska daa lagu soo qoray. Macalin khiyaama. Sax.
Wixii uu sheegi jiray uurkiisa afkiisu inuu iswaafaqaan, soo ma?
Inay iswaafaqsan yihiin muhiim ah.
Dhalinyartii la shaqaynaysa, mid yaroo ahaa guddoomiyaha maxkamadda, magaranaysa, gobolka Maroodi Jeex oo Axmed Dalmar la yidhahdo oo ka mid ah ardaydii looga u dhigay ayuu faji u dhigay, waa la eriyey ninkii, soomad garan?
Sax.
Suuqu ku jiraa markaa ninkii iminka oo waxa weeye geerashkiisa iyo hawshiisa ku noqdo, soomad garan? Markaa ninka macallinka ah inuu qudwatul xasana noqdo, soo maha? Role model noqdo, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa cheating buu samaynaya. Waxaasoo kale waxa qof macallin laguma sheegi karo. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallinku rasuul baa uu dhawaaday, rasuul inuu noqdo, rasuul Ilaahay soo diro.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markaas ma daynayo ninka le waxaa daa midaa soo qoray, soo maha? Mid kale macallinka daa ma daynayo, wax aan daynaya ma jirto. Saddexdii gole, golihii guurtida, golihii baarlamaanka iyo golihii sharci dejinta, saddexdaasuba gacanta ayay ugu jiraan xukuumadda meeshaa joogta ciilqabaha ah ayay wallahi saddexba gacanta ku jiraan. Waa kow, waa la wada ogyahay taas, soo madgab. Guurtida waxaa ka dhex hadlaya Muuse, waa kow. Golaha, magaranaysa, baarlamaanka iminka haddaan iminka cid isqabsataan Cadnaanow, haddaad iminka cidaa isqabsato oo isqabsana labadeena, iminka shaarkayga baad ugu qabsatay, fanaanadeyda baad ugu qabsatay.
Aad iyo aad. Si fiican. Sax.
Soo ma garan? Fanaanadeed baad ugu qabsatay, xaggeen isla tegaynaa?
Xaggeyna kala saaraysa?
Maxkamad.
So judiciary ma hadde judiciary soo maaha maxkamadda, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maxkamaddii loo dacwoonayay hadday tuugatay ka hor, waayo adiga aan ogahay, maadaama adiga isku reed guddoomiye maxkamadda isku reetiin, anuguna reer kalaan ahay, ama adigaa isku reera, labadaydaa isku reera, adna nin kalaata. Haddaan uu sii ogahay inuu ninkaas ii xukumaya aniga, dee waan kuu qabsanaya, kabaalan kuu qabsanaya, soo Ya.
Caqabad aad u weyn waa. Caqabad.
Waa caqabad weyn, soo mad garan? Marka waxa weeye, waan ogahay badda inuu magaranaysa shaarkaaga kuu qabsanayo, wax walbaan kuu qabsanaya. Marka haddii la isula tago Aadan Xaaji Cali, xukunku wuu sii qoran yahay, xukunku wuu sii qoran yahay adeer. Xukunka dhacaya waa laisla yaqaanaa, wax magaranaysaay maaha loo soo waxyoonaya maaha, wuu qoraya hebel baa saxanun buu leeyahy isagu. Marka waa yes man baa loo yaqaanaa ninkaasoo kale. Maxaa la yidhahdaa? Yes man.
Yes man.
Ninkan waxba diidin dee, saasaa la leeyahay, yes.
Yes.
Saasaas yes, waa caaye caaya dhashay, fikir ma laha isagu, ideology ma laha.
Qofkaas oo kale.
Si fiican ma aragti ma lahaba, waa bila aragti. Laa nadariyata lahu, laysa lahu nadariya, laysa lahu insaaniya, laysa lahu xuquuq, xuquuq maca ma laha. Waxa weeye marka saddexda gole, saddexda goloba, golaha sharci dejintu, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu, saddexduba gacan bay ku jiraan. Ma aha dadka shacabka meesha ku noolow ha ku tashan maxkamadda. Maxkamad la yidhaha baa shaqaynaysa, ha ku tashan maxkamadda Aadan Xaaji Cali oo macallin ii ahaa uu joogo ee uu isbedelay ee uu noqday magaranaysaa nin dulmiga u hiilinaya. War dulmiga Ilaahay baa xaarantimeeyey. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, maalin walba xadiis baa lagugu dul akhriyaa, xadiiska ma dhegaysanaysid, inkaar baad qabtaa. War dulmiga, addulmu wadcu shayun kayra maxalli weeyaan. Dulmiga Ilaahay baa xaaraantimeeyey, Ilaahay baa xaaraan ka dhigay, soo magan. Dulmiguna dulumaatun yowma alqiyaama weyn. Dulmigu waa madowyo maalinta qiyaame, waa madowyo. Aadan Xaaji Cali ow, maanta qofka aad magaranaysaay runtii aada dulmido, hooyada dhulkeeda laga qaadayo, dadka dhulka laga qaadayo ee buurta kala jeexan, waayo ma isweydiisay? Soo ogow cidda yihiin, soo ogow. Dhulkooda waa la qaatay, xoogna waa loo sheegtay, waxaana loo sheegtay dowladnimo iyo shaar baa lagaga qaatay, soo madgan? Kuwaasaad xukuntay, soo maaha? Dee horta qabrigaagu waa gubtay, waa gubtay, wallahi kitaabkaagu waa gubtay. Anigoo imika anaaba kusii sheegayba, kitaabkaagu waa gubtaanku. Aakhirana laa maxalla lahu min alciraabi, aakhirana meel alliya meelaad ku leedahay ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jidkaa saciiraad maraysaa, saciiro jidkeeda ayaad ku arooreysaa, wallahi saciiro jidkeedaad ku arooreysaa, jidka qodxaha leh. Laakiin chance waad haysataa, qofku toobaddu waa la aqbalayaa maa lam yuqarqir. Intaanu qofku magaranaysaayey, intaanay halkan iman magaranaysa naftu waa la aqbalaya, nafta waa laga aqbalaya toobadda. Ama intaanay magaranaysaayey cadceedu ka soo bixin meesha ay ka dhacdo, meesha ay ka soo baxdo, toobadda waa la aqbalaya. Toobaddu way furantay, toobaddu way furan tahay. Laakiin jidkan aad ku magaranaysaay aad ku erooreysaa waa kii jahannam. Maa minkum ilaa waariduha, maa minkum ilaa waaridaha wa kaana rabbika, maa minkum ilaa waariduha wa kaana rabbika xatman maqdiya. Maqdiya waa lagu arooraya, jahanaba lagu arooraya, jahanaba lagu arooraya. Ilaahay muxuu ku aayadda ka dambaysaa maxay? Aayaddaas waxay sheegaysaa jahanaba lagu arooraya. Wanunaji aladiina taqow, salaam calaykum, wanunaji aladiina taqow buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Waxaan badbaadin doonaa kuwii Ilaahay ka cabsaday. Wanadaru daalimiina fiiha jaziya. Daalimiintana jahanabo dhexdeedaa lagaga tegaya, halkaasaa lagu dhaafaya. Kuwaasaad markaa ku jirtaa, kuwaasaad ku jiraysa, waayo dulmi baad ku xukuntaa. Ummadda shacabka masaakiinta dhulkoodii baa laga qaaday, waa la marsaday. Maxkamaddu waxay noqotay maxkamad qalinka iyo shaambadda la sitay noqotay. Igu dhufo, igu dhufo, igu dhufo, saxiix, saxiix. Baasaboorka Soomaaliga marka la sameeyo Soomaaliya, ha, waa hebel Gaafow baa soo shaambadayn jiray, saxiixa isagaa samayn jiray. Waa saas, shaambadii Gaafow baa ka maqan weyan iyo saxiixiisi, waa intaas, waa saas. Ama kan kale jooga meesha imika la dhaha Cofi. Waxa weeye meeshaas saddexdaa goloba saasay noqdeen. Ciro markaa khudbadiisu waxay ka hadlaysay taasay ka hadlaysay. Waaye waxay markaa labada xisbi soo bandhigeen hadalkii Faysal. Hadda wax ka soo qaato, Faysalna waxa uu yidhi, Muusow, horta maanta dad baan maqlayaa, warar kale, warar baa sheegaya Faysal baa la qabanayaa caawa, Faysal baa la xidhayaa. Horta Somaliland way burburtay, saasay ku burburtay, waana maamul goboleeday markii horeba ahayd. Soomaaliyana hal bay noqonaysaa. Muusena, Faysal markaa wuxuu yidhi, Faysal hadalkiisa waxaa ka mid ah, Muusow buu yidhi, Muusow, aabbahaa ma laha buu yidhi cashuurta, aabbahaa ma laha. Aabbaha waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu dhahaa Muuse Biixi Cabdi baa lagu dhahdaa. Aabbihii waxaa Muuse la dhahdaa Biixi Cabdi Dameer baa la dhahdaa. Wallahi inaanay been iga hayn. Muuse waxaa la dhahdaa, waxaa dhalay Biixi Cabdi Dameer baa dhalay. Aabbihii dameer lu lahaa, dameerle. Alximaar, alximaaru laa yastariixu ila bilcasaa, ila bilcasaa. Alximaar laa yastariixu ila bilcasaa, Qur-aanku ku jiraa. Kamasali ximaarin, sidii dameer oo kale buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Kamasali ximaarin yaxmilu asfaara, sidii dameer buu yidhi. Dameer baa loo soo qaatay Qur-aanka, dameerkaa lagu sheegay. Muuse Biixi Cabdi, abuuhu Biixi Cabdi, huwa kaana macahu ximaaran, kaana macahu ximaaran, wa hada alximaar ismuhu Busti. Ximaaru Muuse abuuhu kaana Busti baa la odhan jiray. Dameerkii Muuse aabihii uu lahaa waxaa la odhan jiray maxay? Kaana Bustiyun, Busti baa la odhan jiray. Wa kaana ximaarun naxiifun, dameerku aabihii lahaa wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa ximaarun, dameer buu ahaa, naxiifun, dhuuban buu ahaa. Dameer dhuuban buu lahaa, dameer dhuuban. Maxaa gacantaydu haysta? Inkaartii Nebi Ayuub isku dhacday shargareeya, inkaartii Nebi Ayuub isku dhacday shargareeya. War waxaana maxay hayna daawanayaan? Shargareeya, xaqa shargareeya. Hada huwa alxaq, hada huwa alxaq. Xaq baan ku hadlaynaa, xaq baan ku hadlaynaa. Sheergareeya, hana soo egini. Haddii kale cudurkii Ayuub ku dhac, cudurkii Ayuub ku dhacay, Nebi Ayuub cudur baa ku dhacay, soo maha? Waa ducaystay Nebi Ayuub. Muxuu ku ducaystay? Rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiina. Rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiina buu ihi. Ha iga tegin buu ihi, Rabbiyow, rabbi laa, Rabbiyow, keli ha igaga tegin buu ihi. Wa anta khayru lwaarihiina, kuwa wax dhexla adiga ugu khayr badane, Rabbiyow ha iga tegin buu ihi. Markaa inkaartii Nebi Ayuub yaan isku dhicmina, isku dhicina. Sii magaranaysaa, eeg, hey, shaqadaada qabso, ay soo egin aniga. Dhaka weyne, master dhaka weyne. Okay, Kaltuun waxay tiri say wuxu jiraan. Aad baan ku salaamaya Kaltuune, Kaltuun Cabdillaahi naader. Waxa weeye, waxaa jira cadaalad darradaan ka hadlaya. Marka waxa weeye, Ciro wuxuu ka hadlay markaas, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay in waddankan saddexdii gole, golihii sharci dejinta, golihii baarlamaanka iyo golihii guurtidu, saddexduba gacanta ay galeen Muuse Cilqabe. Khudbaddii markaa Faysal haddaan wax ka soo qaato, Faysal wuxuu yidhi, cashuurta aabbaha Cabdidameer ma laha. Aabbihii Cabdidameer baa la odhan jiray, Muuse Biixi Cabdidameer baa la odhan jiray, waa la yaqaanaa. Waa nin noocaasa oo dameer iyo magaranaysa ay ka daba wareegi jiray, dameerka xaarka ka guri jiray buu ahaa Muuse. Markaa wuxuu ka hadlay oo kale Faysal, wuxuu yidhi bisha 10-keeda ayay fadhiisan doonaan labada xisbi, waxaanay soo saari doonaan dowlad bay ku dhawaaqi doonaan, dowlad bay ku dhawaaqi doonaan, sida ay sheegeen dowlad bay ku dhawaaqi doonaan. Marka waxa weeye, Muuse Cabdidameer dawakaas maanta horta waa taa lagu hanjabay. Aabbahaana waa ta la sheegay inaanu meesha ay cashuurtan iyo lacagtan la aad qaadato inaanu aabbahaa lahayn oo lagugu sheegay. Bal haddaad xiniya leedahay, waa kaasa markaa xidhdee, soo mad garan. Waxa weeye, waxaa kaloo uu sheegay Faysal Coraabe oo uu yidhi waxaa jirta buu yidhi Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed markii loola kulmay ninkan Muuse ee laangaraynaya ee socodka xun leh, cid ka soco, qof ka socod xun leh ma jiro. Codkayga lama maqlay miya? Muuse waa ninkaa socodka xun leh. Muuse socod xume, saasuu socdaa, saa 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 saasuu leeyahay, saas ma fahamta? Qofkaas suudhka xun leh ee socodka xun leh ee aragga xun leh, waan hagaajiyey codku, waa kayniyo, waa oray codka. Waxa weeye, ninka noocaasa ee laangaraynaya ee suudhka isagu ma lahaba, suudhka xidhay isagu ma laha. Waxa weeye markaas Itoobiyuu tegey Abiy Axmed, siduu Faysal Cawraba sheegay, wuxuu yidhi waxaa la siiyey lacag ah, lacaga waxaa loo ballan qaaday 800 oo milyan oo lacaga ayaa la yidhi, maadaama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay in deyntii laga cafiyey. Soomaaliya deyn baa lagu lahaa, soo maha? Deyntii ilaa Siyaad Barre ilaa maanta waxaa laga cafiyey Soomaaliya, laga cafiyey Soomaaliya, waa laga cafiyey deyntii. Maadaama Soomaaliya deyntii laga cafiyey, waxaa la siin doonaa deyn kale la siin doonaa, deyn kale ayaa la siin doonaa, deyn kale ayaa la siin doonaa. Oo si fiican baa lay maqlaya? Okay, Soomaaliya deyn kale la siin doonaa. Deyntaa la siin doonana nin Muuse Langare waxa uu rabaa markaa in dee Somaliland waxooda la siiyo. Markaa intay sidaan tahay, Farmaajona lacagta ma bixin karo. Farmaajo waxaan u sheegaynaa, lacagta annaga Muuse Saamiri naguma dhiibi kartid. Heshiiskaasna maadaamuu ka baxay heshiiskii dambe, marka waxaa lagu heshiiyey inuu Farmaajona lacagtaa in la siiyo, waa kow. Farmaajona uu yidhaa raaligelin baa soo bixiyey, waa laba. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Muuse, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Muuse magaranaysa in Abiy Axmed iyo Farmaajo ay Hargeysa imaadaan. Taa waa ogtiino dee shacabka qeyb ka mid ah, shacabka o dhan way taageersan yihin Farmaajo. Dadka qaar baa waxay leeyihin shacabkaa diiday. Shacabka waxba may diidin. Boorame waa laga taageersan yahay, Hargeysa waa laga taageersan yahay inuu Farmaajo imaado, gobollada bariga waa laga taageersan yahay, Sool, Sanaag, dhammaan waa laga taageersan yahay, meel walba waa laga taageersan yahay Farmaajo. Wallahi billahi waa laga taageersan yahay. Soo mad garan? Farmaajo inuu yimaado waa la taageersan yahay. Waxaan maqlayaa dad le Somaliland baynu nahay, waxaan baynu nahay, saanu nahay. War wax Somaliland la dhaha ma jirto, Somaliland wax la dhaha ma jirto. Annagu gaara dowlad baanu nahay, dowladna waxaanu la midoobeynaa Soomaaliya ayaan isku darsanna. Adigu labada kilomitiree degto, labada kilomitiree degto dee la gooso, dee gooso labada kilomitr gooso. Maxaad annaga isku kaa daba qoraysa? Maxaad maalin walba u leedahay Isaaq baa la isku yahay? Haddaynu Isaaq nahay cadow baan leenahay. War cadow ma lihin, cadow ma lihin, cadow aan leenahay ma jirto. Soo annaga ha isku kaa daba qori. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer. Ama iska oohiya habeen walba. Iminka sheeko waxaa bilowdeen ah inaa iska oohisaan, Isaaq bayn isku nahay, waa layna soo weeraray. Waxa weeye wax Isaaq la ydhaha iyo waxaa la yidhaahdo walaal la yidhahdaa ma jiraan. Caalamku waa interest. Anuu interestkayga waxaan ka dhex arkay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaan interestkayga maxay ka dhex arkay? Villa Soomaaliya ayaan wax la qaybsanayaa, Villa Soomaaliya ayaan magaranaysaa wax ku heshiinaynaa, Villa Soomaaliya ayaan agreement kala qoranaynaa. Laakiin adiguna waxaad jeceshahay Abiy Axmed baad jeceshahay, Oromaad jeceshahay, Oromo u tag, Wajaalaad uga dhowday, Oromo u tag, cid kuu diidaysaa ma jirto. Adigu waxaad jeceshahay choicekaaga, waxa adigu waad jeceshahay choicekaaga, waxaad jeceshahay kuma diidayo. Laakiin anigu meeshayda iyo dadkayga iyo gobolladayda meeshaan doonaan la maraya. Adiguna la tag, Oromiya ula tag. Marka horeba afar xaafadood baa haydeen, waa guyi kari laadiin, soo maha? Ilaan Oromo markaad tiraahdo waxaan leeyahay Gabiley, meel kale miyaad leedahay? Gabiiley yaa allay baday iyo ijaaraad leedahay, meel kale mali. Marka waxa weeye la tag meelahaaga, la tag, annaga hanagu daba dhuuman, hana nagu raadgadan, hana nagu raadgadan. Raadgadashana uma baahnin adeer, soo mad garan? Raadgadashana uma baahnin. Marka waxaan ku sheegay Muuse waxay kala xisbiyadu ka hadleen, yidhaahdeen, xisbiyadu waxay yidhahdeen 10-ka bisha soo socota saddexaad waxaa la iskugu iman doonaa heshiis. Labada xisbi infact way heshiiyeen, dadkooda iyo gobolladooda iyo waxoodana way midayn doonaan. Ninkan Muusena waxay aqoonsadeen isla saaka waxay aqoonsadeen inaanay magaranaysaay ogolaynba inuu madaxweyne yahay. Ilaa hadda anu maan arag qof Muuse madaxweyne ku sheegaya, aniguna weligii kumaan sheeginba Muuse. Markaa Muuse madaxweynena maaha, habaritiina maaha, aydiina ma noqon karto madaxweyne. Waxa weeye cid madaxweyne ku odhan karta Muuse ma jirto. Maamul goboleedkaas haddaba cidda inagu aan ku darsanayno, aynu wax la wadaagayno, Waa dadkaas Soomaaliyeed weyn, dadkaas Soomaaliyeed baan wax la wadaagina. Marka waxaan idiin sheegayaa wax doorasho la yidhaahdo iyo wax magaranaysa la yidhaahdo rajo iyo dhalinyaradii way kasoo yaacday Hargeysa, waxay wada joogaan Muqdishoay wada joogaan dhalinyaradii. Waxa weeye meesha dhibaataa ka jirta, silic baa ka jira, gaajaa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Dhalinyaradu waxay Muqdisho usoo yaacayaan ay u imanayaan dhibaata haysata. Anu waan dareemi karaa, soo ma garan? Waana been qaranka iyo dhulka nimcaa fadhida, waa been, waxaas waa been weyn. Runta xaqiiqda marka laga hadlayo, meesha wax yaallaa ma jiraan, meesha wax yaallaa ma jiraan, soo maad garan? Calan iyo waxan iyo beentan iyo nimcaa fadhida dhulkeena, nimcaa fadhida waa been weyn, wax yaallaa ma jiraan. Dhalinyaradii waa kuwa Turkiya wada jooga, waa kuwa Muqdisho jooga. Marka waxaa idiin sheegay, ragga ka soo baxaya Muqdisho iskaga imanaya Hargeysa waa raggii ragga ahaa weyn, raggii ragga ahaa weyn, raggii ragga ahaa ee aan aqbalayn, ma garanaysaa, ficilka lahaabaa ka soo baxay. Ninba ninku ka ficil badnaa oo meesha iskaga yimid. Nacastu iyadoo way ku hadhaysaa, nacastu ama doqonta bilaa xiniyihii way ku hadhaysaa meesha. Doqonta bilaa xiniyihii meesha way ku hadhaysaa, soomaad garan? Doqonta bilaa xiniyihii meesha way ku hadhaysaa oo iyadu meesha way sii dhex fadhiyaysaa. Muqdisho waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed, waxa ka waayeysaa ma jirto, qofkuna cid u abtirinaysaa ma jirto. Haddaad doonto sheegaan baa how, haddaad doonto waxaad doonto how, Soomaaliya haddaad tahay meeshaas fiisadaada iyo hodheelkaaga degayso iyo noloshaada iyo waxaago dhan waa diyaar, way saarayn. Markaa meeshan adeer wax yaallaa ma jiraan. Isku duubni iyo isaaq saaq iyo isaaq bay isku nahay, Somaliland hala wada ilaasho, Ilaahay bulaha ka siiyo. Waxa weeye waa lagu kala baxay maanta, waa lagu kala baxayba. Xisbiyadiina waxay si toosa u sheegeen in magaranaysaay aanay madaxweynenimada u aqoonsanayn Muuse Saabiri. Muuse cid madaxweyne ku odhan kartaa ma jirto, hal qofoo ku odhan karaa ma jirto, waayo madaxweyne maaha. Anigaa idin le madaxweyne maaha, soo mad garan? Waxa weeye nin madaxweyneha ma aha. Hal madaxweyne ummadda Soomaaliyeed leedahay, kaana waa taqaanaan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaan, laysu sheegi maayo, laysu sheegi mayno. Madaxweyne qurayn leenahay, madaxweynaheena waan naqaanaa, waa kaa sawirka idiin saaran, sawirkiisu idiin saaran yahay. Ra-iisul wasaarena waan leenahay, isagana waa taqaanaan. Wax ka hooseeya lan naqbala minha caqlan wa sharcan. Muuse Handaraab way u dhamaatay, way u dhamaataan kuuri, way uga dhamaatay maanta. Maanta ayay sii go'day Somaliland, soo ma garan? Wuxunba waxa qorigun baan afka ka bixin, xabadun baan afka ka bixin. Markaa ninkii carari jiran baa carari doonaa. Hadhowna qoomama iyo maxaynu isu magaranaysaa iyo hadhow cabaad lama rabo. Xiniyaha aad leedahay iyo fadhaqda aad keenayso, anigu waan ku ogay Muuse nin jilicsan baa tahay. Muuse waa nin jilicsan, cid ka jilicsan oo Muuse maanta ka fulaysan ma jirto wallahi. Waa ninka ugu fulaysan ee meeshaa jooga. Go-aan buu leeyahy, go-aanku leeyahy me hooyadaa ma laha baa la yidhi cashuurta, hooyadaa ma laha, hooyadaa ma laha, aabbahaana ma laha baa lagu yidhi cashuurta eyo eyu dhalay, soo ma garan? Go-aan buu leeyahy, bal go-aanku leeyahy wakaas wax ku sameeya, wakaas arrintaa leega ku sameeya. Hargeysa waa la wada joogaay, bal intaa leeg wataa la yidhi hooyadaana cashuurta ma laha. Dowlado ka waaweyn baa meeshan laga saaray, adiguna waad iska tegi doontaa, adiguna waad iska tegi doontaa baa lagu yidhi, soo ma garan? Waa nihaayaddii ugu dambeysay, waa nihaayaddii ugu dambeysay, nihaayaddii ugu dambeysay weyn. Runtaa loo sheegay, hooyadaana ma laha, aabbahaana meeshan ma laha, cashuurtana adigu iskama lihid, dalkanna adigu ma maamuli kartid, madaxweynena ma tihid, handaraab baa tahay, handaraab cuquba ku dhacday baa tahay, soo ma garan? Weji xumaanta iyo magaranaysaa socod xumaanta iyo la tag meelihiini la tag, Xarshin la tag, Xarshin la tag baa lagu yidhi. Wallahi wuxuu samayn karaa inuu jirba wallahi, soo ma garan? Waanay joogaan raggii lahaa, da way joogaan raggii maanta. Ciro cilqabo xun oo uskagaa tahay, soo mu odhan Ciro Faysalna soo mu odhan waxaa tahay hooyadaa ma laha cashuurta iyo aabbaha ma laha, ee adaa iska tegi doona. Khaa'inul waddan soo laguguma tilmaamin. Miyaad ka hadli kartaa? Ma ka hadli kartaa maanta? Hal qof oo ka soo hadlay ma jiraan. Khaa'inul waddan baad samaysay, khaa'inatul cudmaa baad samaysay. Waddanka waxaad siisatay lacag yar oo kooban buu siistay waddanka, daraahiiman macduuda ayuu siistay. Wuxuu siistay waddanka shilimaad buu siistay, shilimaad. Ila waa waxaa dee dameerka magaranaysa raaci jiray, oo waxaa dameerka raaci jiray Shilimaad buu siistay waddanka. Soo mad garan? Bal haddaba habaryartaa maanta wataa runta laguu sheegay, maxaad samayn kartaa? Bal waxaa adiga samayn karta ii sheeg aniga. Cashuurta habaryartaa ma laha, aabbahaana ma laha. Biixi Cabdidameer baa ku dhalay, isaguna waxba kuma laha waddanka, xaqna kuma lihid, bilaa xuquuq baad. Soo mad garan? Markaa bal waxaad ka qaadi karta nimankaas meesha xisbiga UCID. Gurigan ninkan la leeyahay Cabdidameer wuxuu u jiraa 10 tallaabo u jiraa gurigiisa. Xisbiga UCID xaruntiisa weyne waxay ku taallaa jaamacadda, magaranaysaye Alfa, jaamacadda Alfa agteeda ku taallaa oo la garanaya Hargeysa dadka jooga. Muuse Cabdidameerna wallaahi gurigiisu 10 tallaabuu jiraa. Khaayinul waddan baa tahy, waa lagu sheegay, khaayinul waddan baa tahay. Cid u hadli karta oo Muuse difaaci kartaana ma jirto, walaa bere bushaan laga difaaci karin, walaa wasiir xunoo calool weyn oo nacasaan difaaci karin. Madaxweynena ma ahaba saacadda. Gurigaagaad ku jirta, waad maqlaysay hadalka Cirana, waad maqlaysay oo gurigaagu 10 tallaabuu jiraa. Gurigan xunee xaaraantaad ku dhisatay, ilaa lacag maad shaqaysane, dameeraad hayd, lacagtaagad ku shaqaysatay, lacagtaaga ka heshay, ma heli kartid lacag. Bisa Ilaahayba ku xaadiriya adiga, Ilaahayba risq kumuu siin be. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Adiga Ilahay risq kumuu siin, waayo xaasid baa tidi. Xaasidna risq ma helo. Qofku hadduu xaasid yahay risq ma helo, Ilaahayna risq kumuu siinba. Waan gartay. Waxa weeye waad maqlaysa hadalkooda, wallahi caadi buu maqlaya, waayo gurigiisa waa laga maqlaya hadalka xisbiyada mucaaridka waa laga maqlaya. Khaa'inul waddan baa tahay, waa caawiyo berriba waa lagu leeyahay. Waxaad samaysatay khiyaanatul cudma, waxaad tahay, waxaad samaysatay khiyaanatul cudma, khiyaamadii ugu weyneed wey, waa khiyaamadii qarniga. Khiyaanatul cudma haddaan idiin macneeyo khiyaanatul cudma waxa weeye, magaranaysaa, khaayinnimadii ugu weyneed weyn, aan midna ka dambeyn midna ka horreyn weyn. Waxa weeye markaa meeshii way burburtay, madaxweynena kama jiro. Saacaddaa laga bilaabo waxaa noo madaxweyne ah, magaranaysaa, xisbiyada mucaaradka ayaa meesha madaxweyne ka ah, iyagaana Soomaaliya la heshiinaya oo magaranaysaay wax kala qoranaya. Muuse xagguu tegaya markaa? Muuse waxaa la soo hor istaagi, waxaa la waafajin doonaa, wuxuu hortegi doonaa sharciga, sharciga ayuu hortegi doonaa. Maalintii la meesha uu yimid xoolihii uu haystay waa la garanaya. Guri yar iyo laba beerood buu haystay oo uu ka qaaday midna Cusmaan Dacas, midna uu ka qaaday nin kale. Labadaa intaasuu lahaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna wuxuu xisaabin doonaa ninkani wixii uu haystay buu xisaabin doonaa, xooluhu haystay dee, soo ma garan, xooluhu haystay buu xisaabin doonaa. Laaluushyadu qaatay sanduuqa, magaranaysa, SDF la dhahdo, lacagtii uu ka qaatay, lacagtii DPWL, kuwan kale wasiirada sheeganaya tuugadaana dhammaantood liiskooda waa la hayaa. Waxba ha dhumanina. Sacad Cali Shirow, xaaraan baa saa kuusoo guday, xaaraan, xaaraan baad cunaysaa, carruurtaadana xaaraan baad siinaysaa. Bal inaad ku faa'iido weligeed taariikhda, fi taariikhi cibrun wa duruus, fi taariikhin cibrun wa duruus. Taariikhda lama arag lamana maqal qof ku taajiray xoolo xaaraana, xoolo xaaraana qof ku taajiray taariikhda lama hayo. Meel ay kaga jirto qof taariikh xaaraan oo lagu taajirayaana ma jirto. Soo madgan waxaan markaa u sheegaya dad kale, Faysal baa la xidi doonaa, caawa la xidi doonaa. Ataxadaak. Horta Faysal dee maalin cad buu kuu sheegay runta, Cirana maalin cad buu kuu sheegay runta. Khaayinna waa tay, maxaa ku hadhay markaa? Khaayin baaba taybe adigu waxaad samaysay khiyaanadii ugu weyneyd baa samaysay be. Runtay kuu sheegay, kalamay dhuumana, gurigaaga hortiisaa loogaga sheegay. Bal waxaad hayso iyo waxaad duwaabada hayso iyo waxaad dhibaato hayso isku soo wada dar, isku soo wada dar. Waxaad hayso duwaabado iyo waxaad xoog hayso, khaayin baa tiba lagu yidhi. Hooyadaa iyo aabbahaa ma lahaba lagu yidhi cashuurta. Ciilqaba xun oo dhagar saarantay baa tiba Cirri ku yidhi. Sidii ninkii looga saaray dowladdii Soomaaliya dictatorka ahayd sidoodii baa lagaa saari doonaaba lagu yiri. Bal maxaa ku hadhay markaa? Maxaad ku faanaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Dee bal wax weliba waxa lagugu daray, waxaad haysana la kaale, dubaabado iyo waxaad haysan la kaale, bal annaga noola kaale baa. Hargeysa dhexdeeda weyn maaha nin Yurub ka soo hadlaya kuma odhan saas. Hargeysuu kula joogaa ninka saa kugu yidhi, labada nin saa kugu yidhi Hargeysuu kula joogaa, labada xisbi ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Cid, labadoodii bay kula joogaan Hargeysa. Runtaanay kuu sheegeen, khaayinna waa tay. Nin khaayinna waxba ma wuxuu yahay ma jirto. Haddaad khaayin tahayna micnaheedu waxa weeyaan, waxa maadaamaad khaayin tahay dee waxaad sugtaaba waa sharci. Khaayin doorasho qabta lama arag. Khaayin ma garanaysaa idhaa waxbaan maamulayaa ma jirto. Saaka ayaa lagu sheegay go-aanka ah inaad meeshan madaxweyne waxa la idhaha ood sheegan kartaa ma jirtoba. Handaraabkiina waa laga handaraabkii yara waxaa gebigaaga kugu harsanaa handaraab, handaraab iyo been yaroo ah, ma garanaysaa, waa xaafadland ayaa ku harsanay. Intiina saaka la dhameeyey. Khaayin baa tabaa lagu yidhi. Weliba khaayinka waxaad ka sitay khiyaanatul cudmaa baad samaysay, waxaana tabaa lagugu yidhi, ma garanaysaa, lacagtan cashuurta iyo waxaana aabbahaa ma laha, khasnadana habarirtaa ma laha, dhaqaalahana adigu iskama lihid, dalkana adigu ma iskama lihid, mana abuse kartid baa lagu yidhi. Bal waxaad samayn karayso ha la arko, samee. Bal nin baad sheeganaysaa, waxaad samayn karto samee. Anugu inaad nin jilicsan tahay baan kuu sheegaya. Jilaac inaad ma dheer tahay, ma dheer baa tahay, wallaahi ma dheer baa tahay, wallahi ilkaha lagaa daadinaya ilkaha. Waayo waxa weeye, ma garanaysaa, rag iyo rabbi toona ma taqaani. Ninka ku dhangadeeyun baa taqaana. Adugu dameer baa tahay, dameer. Qofka dameerka waxa lagu yaqaanaa waxaa la dhahdaa alximaaru laa yastariixu ilaa bilcasa. Muuse waa dameer. Muuse ninka dhangadeeya unbuu ka cararaa. Wanaag iyo culummo iyo culummo la yidhaahdo kaalaya, ma garanaysaa, wanaagga ka taliya oo ninkan bal culumaa gashay arrinta. Saddex go-aan bay soo saareen. Culummadii gashay iyo go-aankoodii iyo kitaabkii lagu dhaariyey wixii o dhan uu ka baxay. Ma ninkaasaa markaa ah, ma ninkaasaan ahayn markaa kii dhangada? Waa kii dhangada daweyn, yaan lagu daalin. Ninkan waa dadkii dhangada, waa ximaar weyn. Alximaaru laa yastarix illaa bilcasa. Ninkan waa ul lala dhaca. Ul marka lala dhaco ayuu iskartaa, markaasuu miirsadaa. Marka 10 uloodo ku dhacaan iyo 10 feer marka ku dhacaan ayuu dhaa igada igada igada, tolnimaan ogolay. Tolnimada markaasuu yaqaana, tolnimada markaasuu yaqaana. Xabad fitada laga geliyo ee meesha isagii horitiiba laga saaro. Waxaan kusoo noqonayaa markaa xisbiyadii way ku dhawaaqeen. Xisbiyada mucaaradkana cid xidhi karti, cid u dhowaan kartaana dee bal wakaa runtay kuu sheegeen be, khaayin baaba tay be. Bal khaayinow, khaayinka weynow, bal agmar wakaas. Haddaad nin tahay agmar, haddaad nin tahay agmar. Cidina kala qabanaysaa wallahi inay jirin, wallahi, wallaahi billahi cidina kala qabanaysaa inay jirin. Dadku way beentaadii way ku daaleen iyo fataada bakdaadi iyo waxbaan samaynaya, waa laynagu daayay. Marka waa laynoo kala baxayaa un dee, soo mad garan, waa laynoo kala baxayaa, saasaanay ballanku noqonaya. Muuse ninka la leeyahay Abiy Axmed lacag buu weydiistay, waa nin dawarsanaya horta. Ninkani majarafad buu sitaa, waana dawarsanayaa. Dawarsigaana kala qurux badan saba ya. Ninkan uu dawarsanaya horta, dawarsigiisuna waa dawarsi indhala-aana, dawarsiyada islaama. Isagu koombu sitaa, combo. Haddii lagu rido, magaranaysaye, $10,000 uu qaadanaya. Han ma laha ninkani. Abiy Axmed baana sheegay lacagna waxa weeye Farmaajaanu si kadiisa soo aragnayna waa been. Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay buu been u sheegay. Farmaajona kadis sumay adag arag. Waxa weeye intaa isagaa la iibsan karaaba ninkan. Ninkan aad leedihiin go-aan buu leeyay. Abiy Axmed baa iibsan karaba gebiga. Abiy Axmed uu iibsan karaa ninkan. $10,000 baa laleeyahy, $10,000 baa lagu siinaya, kaale soo bood, soo bood. Waxa weeye waxaan u sheegaya dhalinyarada, dhalinyaradii ka soo baxday iskaga timid meesha iyo kuwa rabaa inay soo baxaan, intiinuba iskaga kaalaya meesha. Dadkan le waddanku wuu wanaagsan yahay iyo waddanka magaranaysa horumar baa la gaadhay, Iyo waxaan arkayay dad ciyaal meelaha ka ooyayo, iska oohinay. Annagaa iska kaa oohin, adeer, annagaa iska kaa oohin. Oohintaadana ma qiimeynayno. Waxaad arkaysaa ciyaal meelaha iska oohinayo leh, "Isaaq haddayn nahay cadow bayn leen." Cadow waxa la yidhaha ma jirto, adigaa cadow. Ummadda Soomaaliyeedna cadow maaha, wax cadow la dhahaayo kalena ma jirto, waa adigu soo madgar. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadkan aad leedahay hala naco, koonfur baynu ka dhaqaalo badan nahay, waa been weyn. Xagga caafimaadka, anigoon been ka sheegayn, Digfeer, magaranaysaay, Digfeer cusbitaalka ku yaalla Xamar iyo ka Hargeysa marka la isbarbar dhigo, waxaa aada u wanaagsan oo wanaagsan dhakhtarka Hargeysa wanaagsan, dhakhtarka waxaa wanaagsan Muqdisho, waayo oxygentii buu leeyahay, wax walba uu leeyahay, waa dhakhtar dhammaystiran weyn. Soo mad garan? Dhakhtarkan Hargeysa wax ma yaalaan, oxygen ma taallo, wax ma taallo, waa meel lagu baabaayo oo lagu dhinto weyn. Soo mad garan? Caafimaadka way naga horreeya, reer Muqdisho naga horreeya. Qofka Hargeysa joogaana waxba yaanu ka xishoon inuu Muqdisho tago. Muqdisho u tag, caafimaad ka raadso. Meesha oxygen la'aan ha ugu dhiman. Keliyihii, qalabkii keliyaha sifeynayay waa la cunay, oxygentii waa la cunay, dhakhtarka dawo ma taallo, sayloon ma yaallo, irbada ma yaallo, wax ma yaallaan meesha, wax ma yaallaan. Marka meesha waa lagu kala baxay. Marka waxaan idiin leeyahay, meesha adeer wax ma yaallaana ka soo yaac, caafimaad darraha ugu dhiman. Taas waa ta caafimaadka. Ta dhaqaalahana waxaan idiin sheegaya, maanta maciishada Hargeysa 100-ka doolar qofku haystaa waxba magaranaysaay uma tarayso, wax walba waa qaali. Dadku markay qaaligii ka yaabeen waxay u guuraan Boosaaso iyo Muqdisho. Dadkii oo dhan, xataa berigii hore waxaa lagala soo degi jiray dekadda Berbera. Dekadda Berbera wax lagala soo degaa ma jirto. Exportkii iyo importkii labadiiba way naga xidhnay, dhoofintii iyo wixii lala soo degay labadii way xidhay. Waxa lagala soo degaa imika, runta marka laga hadlayo, Jabuuti iyo dekadda Boosaasaa lagala soo degaa. Labadana waxaa ka horreysay oo magaranaysaayay ka weyneyd oo ka casrirsanayd ta Berbera. Soo ma garan? Taasna waa la ogyahay. Xagga dhaqaalaha iyo magaranaysaa maciishaduna waa down waddanka, magaranaysaa aad bay magaranaysaa, yani waxaan leeyahay waa very expensive. Shaar ma iibsan kartid, cunto ma iibsan kartid, wax walba oo qaali. 100-ka doolar lacag maaha. Marka waxaan u sheegayaa, meesha waxba laguma hayo. Dhaqaalihii magaalada Burco, gobollada bariga, dadka meesha naga daawanaya iyagu fiifadaasun haya, FIFA Muuse Biixidaasun haya. Dadka meesha naga daawanaya ee weliba reer Burco u badan, horta idinka maxaa laydin qabtay? Burco iyo gobollada barigu way ka hadheen horta. Xataa intan yaree meesha lagu hayo Hargeysa lama gaadhsiiyo. Haddana waad xiiqsantahay. Maxaad ku xiiqsantay? Ma noo sheegi kartaa? Dhaqaalahaagii iyo magaranaysaa maciishadii iyo cashuurtii iyo biyo la'aantii iyo garooma ma haysataan. Garoon qura oo laga soo degaa ma jirto. Qofku hadduu halkan ka duulo Burco, garoon ma laha, waa inuu ka degaa Hargeysa, waa inuu magaranaysaa 2 habeen baad usu dhexaysaa gurigaaga. Marka maxaad ku hadlaysaa adigu? Inaad hadashaa maaha. Gobolladu way yani Burco xagga barigu, qolada bariga iyaga caadi bay beerta loo geliyay, beerta caadi baa loo geliyay. Waana kuwa ugu qaylada badan le, kuwa ugu oohinta badan le wey. Berigii hore waxaan maqli jiray dadka bariga waa dad ficil leh oo raganimo leh baan maqli jiray. Been bay noqotay. Dad ooyaya social media jooga, "Dowladda waa la dumanaya, Muuse cadow bayna wareeraya." Oohin baa la imanaysaa, oohin. Berigii hore waxaa jiray ragga Ceergaabo ka yimaada ama ragga Burco ka yimaada, rag adag baa ka iman jiray. Maati ooyeysaa ka timid. War annagaan ooyini, annagoo nin galbeed ku dhashay ayaan ooyeyn. Adigoo ka yimid gobolladii bariga ama gobollada raggaba raggaa sheegataanba. Burco soo mayd oran jira waa magaaladii ragga. Been bay noqotay miya? Magaaladii ragga maxay la ooyeysaa markaa? Magaaladii raggu hadda ragtii maxaa la ooyeysaa? Ila raggu ma ooyaan. Waxa weeye Burco mushkiladda haysata waxa weeye, waxaa la yidhahdaa kasratulmisaasi tudhib alxasaasi. Haddaad shayga aada u taataabato waad qabatimaysaa. Burco markaa waxay qabatintay in la karbaasho, madaxa laga garaacay qabatintay.
Kasratulmisaasi, qofku hadduu meesha haddaad taataabato, iminka haddaad magaranaysaay gabadh baad taataabatay, maalimaha horaad gabadha dee taabato, waxaa laga yaabaa haddaan hore u taaban in dareenba ku galo qofku, laakiin dumarka ku dhex jira hame maaca ma laha, hamadaa ka guurta. Kasratulmisaasi tudhib xasaasi. Markaa Burco hami iyo qami toona ma laha, way iska dube in magaranaysaay dhibaatada lagu hayo way ogol yihiin. Iyagii baaba kaaga soo horeynaya Muuse Handaraab, iyagii baa kaaga soo horeynayaba, iyagii baa kule maxaa lagu leeyahay xukuumadda caynkan, waxaase ka sheekanaya oo iska oohin oohin bay la joogaan meesha. Markaa adeer, danahaaga u ooy, nin ha u ooyin, Ilaahay u ooy, Ilaahay baa ku abuurtee. Handaraab kuma abuurana, waa tuugtuu dhalay, annagaa kuwa ku sheegaynay oo beerahaaga haystee. Nin Habar Jeclaa beertiisi buu haystaa, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Nin Habar Jecloo intuu live soo galo odhanaya beertii Isbaan Dacasi maxaa loo qaatay oo odhanaya ma jirto, soo wada baqanaya. Haddaba adeer, anigu ma baqanaya, dhegeyso. Muuse waa Muuse Handaraab, waa ina Cabdidameer, qof maaha agteeda waxba kama aha, waa macna yare, waa nin jilicsan, waa nin hoogay weeyaan, baaba'ay. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa, rabaa inaan kaga baxo xukuumadda Soomaaliya Farmaajo nabadii nolol way dhaqaaqday, maamul goboleedadana waa laga qabanayaa. Maamul goboleedka shacabka aan waxba u qaban waxaa ka mid ah Jubbaland, shacabkeeda waxba ay qaban. Puntlandna shacabkeeda way dayacan yihiin, iyaguna shacabku way dayacan yihiin. Labadaa maamulna gacanta lagu soo qaban doonaa. Farmaajo waxaan leenahay shaqadaada wado, meeshaad garan weydo ciidama geli. Waxaan maqlayaa inama yararoo Danay uu lacag siiyey ama Danayba adeerba u yahay, meelaha ka hadlaya oo leh ciidamadii Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ciidamadeedii Shabaab baa laysay. Farmaajo 3 sano meesha joogaa, 3 sano, 3 years buu joogaa meesha Farmaajo. Runta marka laga hadlayo xagga security-ga, waxa weeye aad buu sugay arrimaha ammaanka. Weliba magarasa meelo badan oo berigii hore markay Xasan Sheekh oo kale Shabeellada Hoose waa la wada haystay, Shabaab baa wada haysatay, Ceel Jaale, Maraka, Laan Mulaaxo, Ceel Saliid, waxaasoo dhan waa la wada haystay. Isku soo wada dar, Afgooyaa la haystay, Afgooya macaa la haystay. Maanta waa laga saaray, xukuumaddu way ka saartay. Weliba ninkan iminka qabsaday taliya Odawaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee sifaynta ee uu wado. Waa laga sifeeyey markaa meesha. Marka waxaan arkayaa qolo Aaranjana, dad Aaranjana oo meelaha ka hadlayo leh nabadiyo nolol ciidamadii Soomaaliya waa la laayo, Al-Shabaab baa meeshan ka qabsatay, Al-Shabaab baa waxaan qabsatay. War Al-Shabaab deegaanado dhan waa laga saaray, ma garata? Farmaajo waa sifeeyaanku. Weliba waxaa kusii amaana hawshaas taliya Odawaa, waa laga qabsaday meel walba, Shabaab ma joogto meelahaas, waa la baacsanaya. Inay dee gaadmo marmar ay wax soo gaadaan maahan, wax soo turturaan maahane, Shabaab meeshaa joogtaa ma jirto. Xukuumadda meel walba gacanta ku haysa. Sawirana aad soo qaadateen waa kuwa sawiradii, sawiradaasaa magaranaysaa la wareejinaya Facebook, oo kuwa sawiradaasay wareejinaya namadu. Sawirada aad arkaysaan, sawirada ma arkaysaan? Eega sawiradaas aad arkaysaan, wallaahi Google-kaa laga soo dejistay, waa kuwaas, ma arkaysaan? Sawirada ay leeyihiin waa magaranaysaa, waa kooxihii afka duubnaa, waxaa laga soo dejistay Google-ka. Waxa weeye waa 2015, waa 2013-kii weyn markii uu joogay Xasan Sheekh. Maaha imika, maaha imika, waa been weyn oo waxa la soo dejistay. Xukuumaddu ammaanka way sugtay. Xasan Sheekhna waa kii ku fashilmay meesha, Danay waa ku fashilmay meesha. Danay Balbalaarka, ninka Danay Balbalaarka loo yaqaano, magac baan u bixiyey Danay. Danay markaa aragtaan, Danay iyo Muuse macna yaro waa isku mid, soo mad garan? Danay markaa aragtaan, Danay Balbalaarka ugu yeedha. Waa ninkaa kolba inaa isku sawirayale Jabuuti buu tago, soo gabadh isku sawiray. Danay waa arkaysa, waa ninkaas iska buuran weeyaan, aan caqliga badan lahayn ee laga caqliga badan yahay weeyaan Danay. Waxaas beentaasu faafinayaa. Xukuumaddii baa meeshan laga qabsaday kooxda. سوا سوا تمام، ما شاء الله، انا جاي ان شاء الله جاي. انت ماشي؟
معي.
سختي؟
في محمد قاعد.
ايوه، شكرا شكرا.
Waxa weeye markaa wax Al-Shabaab la yidhahdo maanta Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Waa la baabiyey Shabaab, waa laga saaray, waa laga awood batay, waana hubkoodii iyo magaranaysa meelihii baysiska ay haysteen oo dhan ba laga saaray. Xukuumadda markaa Farmaajo markii ay meelahaas oo dhan ku guulaysato, ay ku guulaysatay, waxaa la keenay propaganda ah Shabaab baa dad laysay iyo Shabaab baa xukuumaddii ka qaaday meel. Waxaas waa been, wax ka jira ma jiraan, waa been weyn oo warka Dani balbalaarku carruurta ugu sheekeeyo. Adigu Danayo, carruurtan aad leedahay madaxweynean horjoogaan ahay, shahaadooyinkoodii raadi. Shahaadana uma haysid, caqlina uma haysid, halkan baad iska soo dhabar weynta. Welibana waxaad ku haysaa shahaadada Soomaaliya maxay macnaa leedahay? Carruurtii markaa iminka Puntland maanta waxay tegi lahayen Turkiyay tegi lahayen, waxbay baran lahayen. Ninka mustaqbalkoodii dhaafiyey ee magaranaysaayey maanta mustaqbal xumadaa geliyey waa Dani. Waalidku Dani ha la xisaabtamaan, ninka Dani la yidhahda ha la xisaabtamaan. Reer Gaalkacyo la xisaabtama Dani. Gaalkacyo waxba kama qaban Dani, somadka waa baabiiyey. Idinkuba waa sheegaysaan, xataa Aranjan baa sheegaya inaan Gaalkacyo magaranaysaayey xataa ma laha iskuulle, ma laha Gaalkacyo, ma laha magaranaysaayey xarumo caafimaad, ma laha MCH, ma laha Gaalkacyo, ma laha magaranaysaayey xarumo boliis ma laha. Xarumaha biliiska Gaalkacyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaysaa gudaafad baad moodaysaa, oo kuwan gudaafad baad moodaysaa, waa meeshaasoo kale xagga hoose. Ha soo yaro fadhiiso, soo fadhiisanayo life baanay. Dadka salaam niyo, dadka salaam, dadka salaam.
Dhammaan bulsho maad igu soo qabatay?
Mee kugumaan qabanayso.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogto waan salaamayaa.
Ha. Haye, yaa madaxweynaha waa kuma?
Madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wey. Ma madaxweyne kalaa jira? Waxa kale waa horjoogayaale.
Waan gartay.
Waxa kale naga ilaalinayo.
Waay.
Ilaada maad iga qabatay?
May, waar may, xaggan may baashi taagantay. Dhegeyso Khadar, midaan ku sheegi horta niyo, dhegeyso, mushaki baa tahay adu waxaa tahay daa soo wareeg baad doontay.
Hay.
Xaggaad fadhiisanaysaa miya? Soo wareeg, soo wareeg.
Wayla kamarada waad iga duubtay.
May, kaama duubin, dhegeyso.
Wallaahi inaad arkimaan saamixini, wallaahi waad iga duubtay.
May, dhegeyso, waar nima, dhegeyso Khadar, shaki iska daa.
Inaad arximidiniyo.
Horta shaki iska daa. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Yuusufna Horta dhegeyso, midaan ku sheegaya Yuusuf, horta midaan ku sheegaya.
Waad igu qaribtay. Hay, maad naga daysid.
Horta Khadar, bootada jooji.
Hay, maad naga daysid.
Bootada horta jooji. Iminka ra'iisul wasaaruhu waa Mahdi, soo ma?
War hay, balorta u kaadiyo, maad iga daysid.
Horta waan dhamaynaya, sugdee, waad arki doontaa, waad leefka daawan doontaa.
Hay, hay.
Mahdi waxa weeye waa nin magaranaysaay Garxajis ka soo jeeda, soo ma?
Waan gartay.
Oo Ciidagaloo la yaqaana dee.
Waan gartay.
Oo reer Xasana.
Waan gartay.
Oo ina Guule Dagaala.
Waan Waan gartay.
Awowgii Guule Dagaal baa loo jeeda. Markaa inama yarba waxay leeyihiin magaranaysaay Mahdi Guuleed waa Etoobiyaan.
Etoobiyaan maaha.
Adigu si fiican ma garanaysid.
Waxa weeye.
Dadka waxaad u sheegtaa guddoomiyaha maxkamadda Soomaaliya Yuusuf Baashe, soo ma?
Waa laba nin oo midna waa mid Ayuu, midna waa nin Qarxaj.
Horta nin waa Ayuuba, waa nin waa in adeerka, ninka kalena waxa weeye waa Garxajis.
Waa mas-uuliyiin, inagu dadka kama xigneen maba naqaaneen.
Mee Waa mas-uuliyiine, maxay isu yihiin? Maxay isu yihiin?
Waa laba nin habarwadaaga.
Xaggee horooda iskaga yihiin?
Saan maqlay dee.
Xaggee iskaga yihiin?
Iyagaa kolley wixii barbixina damba.
May, intaa dhamay horta, inaad dhamay ilaa horeysa.
Labada hooyaa walaalaa dee.
Horta Arab baa dhalay Soomaali labada.
Labada arba saan maqlay.
Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Saan maqlay saa weeyaan.
Mahdi waxa dhalay Arab.
Maad iga duubtay markii Ilaahay buu ku yeeshay inaad
War Khadar, horta isagu waa dhamay.
Saan aan u hadlay maad iga duubtay.
Layfa ku jira.
Horta maad iga duubtay.
Ninka amaan duubnay, isagoo layfa ku jira, dhegeysta.
Tani waan ku aaminsanay, maad iga duubtay, Ilaahay ku dhaashay.
Nin haya inaad horta baqasho iska daarto.
Horta maad iga duubtay.
Dhegeyso.
Kamarada waad igu soo jeedisay.
Horta midaan idiin sheegay.
La inaad maanta waad igu Waar ma Igama daaba.
Ninkan waa nin Ayuuba. Cadnaanow. Way waa ka daya.
Nin Faransiis ah.
Faransiis baa tahay.
Faransiis ah igama
Tuwa Faransiis way. Labada nin ee magaranaysaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Yuusuf Baashe, Baashe de waa Baashe, Baasha ninka.
Baasha la yidhaha, soo
Ha, waa ninkii xogayaha u ahaa magaranaysaa Ciro.
Ah, sax.
Soo ma garan?
Sax, sax.
Waa nin Ayuuba, waxaa dhalay Arab Sheekh Isxaaq. Ninkan magaranaysaa Mahdi Guuleedna waa nin magaranaysa Garxajisa oo Cidogala ah oo reer Xasana oo ina Guuleed Dagaal, oo nin la yaqaano laandheer ah. Labadooduna waa habar wadaag weyn. Labadooda hooyo ayaa magaranaysaay walaala ah. Iyagu labadaa nin markaa waa habar wadaag. Labadana Arab baa dhalay. Arab soo ma aaminsan geedlabka saar?
Al Arab waa rag jire.
Waa rag jira, soo ma?
Madax wey, madax.
Arab waad ka fuqday, soo ma?
Arab waa madax, wallahi waan aaminsanay.
Muuse ka war.
Muuse nacalaa ku yaalniyo, nacalaa ku yaal. Muuse madaxweyne maaha, waa madaxweyne qoys wey.
Madaxweyne qoys.
Aniyo.
Wallaahi billahi taala, nin rageed baat Muuse Handaraab.
War waxaas niyo waaba wax dhintay weyn. Okay.
Dhintay weyni.
Waan gartay inay nacdalna maha, nacdasha waan ka daynaa, laakiin waxaan leenahay wax dhintay baa tay.
Wax dhintay wey.
Ha, nacdasha waan ka daynaa.
Nacalaa shaydaan ku yaala, laakiin waa
Hame nacdasha waan ka daynaa, nacdashu waa ma yar fiicna moogta.
Ma waa qurun, nacalaa shaydaan ku yaal baa la Ma garanaysa, laakiin waa qurun.
Ah, sida kale waan karbaashaynaasu. Waxa weeye Waa qabyaaladiista number one.
Qabyaaladiisti. Xaafadooda ma soo dhaafo.
Ya.
Wallaahi bilaahi tullaahi, ummadda arrinta baaq baan diraya.
Ha, baaqdir.
Anigoo guddoomiyaha, ma garanaysaayee, dhalinyarta Soomaaliyeed.
Sax, maca de annaga na sheego, maca annaga naga sarraysa de.
Meye dhegeyso.
Wallahi annaga sarraysa.
Maqal, guddoomiyihii guud waa Mr Mawlid.
Hay.
Guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta waa anigoo ah ee dalka Faransiiska iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga, gaar ahaan ciddii aan jeegaanta ahayn. Meesha waxba uma yaalaan meesha. Qoys baa u yaal. Qoys baa meeshan ku masaariifsanaya.
Waan gartay.
Markaa Soomaalinimada ha iloobina.
Waan gartay. Dadka niyo jeegaanta ee dhalinyarta aan shaqada hayn Muqdisho in lagu soo dhaweeyey ma ogosha adigu?
Walaa horta waa dad dhiban oo waxba aan Haddayna inagu midabta koor sameynama, iyagaa midabta koor ku dhaqma.
Dee way dhiban yihiin dhalinyarada. Midabta koorku ma fiican ninka dhalinyarada ee imika
Iyagaa ku dhaqmay. Iyagaa ku dhaqmay. Aan waxaan ugu baaqaya mas'uuliyiinteena mas-uuliyiinteena xilka dowladda federaalka ka haya.
jeegaanta laga soo dhaweeyey Muqdisho Hayna meesha Yuusufna uu joogaa, Baashna uu joogaa, Mahdina uu joogaa.
Iyagu inay kala saaraan.
Marka waxaan leenahay dhalinyaradaas soo dhaweeye.
Soo dhaweeya gacmo furan, waayo iyagaa qutadaysa.
Annaga hanaba soo dhaweynine.
Annaga habana annagana isdabarina.
Annagu ma soo dhaweyn ba uma baahinba.
Inaga shacbiga Inaga shaqaysan, inaga lacag, inaga wax bixinaba.
Waan shaqaysanaa annagu. Ma fahamtid?
Laakiin dadkan kale masaakiinta ah Soo dhaweeyaan, ha soo dhaweeyaan.
May dadkaa soo dhaweeyaan. Wallahi waa tirin jirtay, aabbaha baa tirin jiray.
Wakaaniyo.
Aabbaha baa tirin jiray. Wuxuu sheegay Khadar dhalinyarta maxaad ka leedahay markaa hablaha iyo iyaguna waxaan meesha yaacaya?
Qudhooda wixii ma garanasaayey Dayacan ee meeshan ka carara, ma garanasaayey, lagu kala shaqeeyo isfaquuqa, qabyaaladda, qoysnimada wax laysku siiyo.
Dayacan.
Ciddii ka yaacday ee ma garanaysaayey caasimada Soomaaliyeed tagta Muqdisho, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, qabiilku doonaha.
Markaa ma waxaad leedahay Muuse reer Samatar baa la soo dhaweeya leedahay?
Ha la soo dhaweeyo.
Reer Samatar waan ka reebnaa.
Reer Samatar sanadkan ma baahnee, reer Samatar guud ahaan ba sheegaan.
Mee Sanadkan xoolo badan baa galay.
Sanadkan xoolo badan baa galay, haade ma baahna sanadkan.
Xeradooda xoolo badan baa galay.
Sanadkii xoolaha
Sanadkan sanad dhiishii faqriga tuuray.
Way tuureen.
Reerkan wax ma haysan.
Waxa ma haysan, sabab bay ahayd.
Muuse Cabdi Dameer waad garanaysaa.
Muuse Cabdi Dameer, dameer dameer dhalay buu ahaa.
Dameer baa labadaas labadaaba Ilaahu naxariista aabihii garbaha.
gaari biyo loo Allah naxariisto.
Dameer baa tiri.
Xog sheegay nabad wanaagsan.
Mee dad wanaagsan bayna.
Laakiin ninkan nin xun wey.
Ninku waa nin xun wallahi niyo.
Qabyaaladiista.
Ma Ilaahay u naxariisto aabihii Muuse, Ilaahay u naxariisto. Maanta maalin ka dhaqaale badan yahay maad garanaysaa.
Waxba uma tarayaan waxaas, wallaahi billahi tallahi, maalinta xilli ka duwo 2 sano ka bacdi waa xaaraan.
Imika Labadaasaa gutay imika labadaas.
Waxba ma jiraan. Waxba kama jiraan. Ha, isagu wuxuu ku xisaabtamayaa mustaqbal inuu sameeyo, ma garanaysaa, jeegaan oo dhan. Dee xoolo xaaraana waxba ma anfacayso.
Meel ma gelayaan, meel ma gelayaan, xaaraani ma shaqaynayso.
Aakhirka isagoo ilaa wax barta inta xilka aan hayo.
Ha, oo wax baraa.
Lacag weydin heli iyo tacliim barta.
Siyaad Barre dadka diraa, jaamacado dira.
Amba Amba
Siyaad Barre waa caqli buu ahaa. Dadka lacag muu sii jirin, laakiin wuxuu jiray wax barta.
Wax barta.
Mareexaano wax barta.
Isagoo tacliim u dira.
Waana sax dee taas.
Waa sax.
Inaad qabiilkaaga wax waad bari kartaa.
Mee waxbaad badi inaad mee waxaad u qoseegtaa percentage eeg.
Ah, qabiilkaaga waxaad bari kartaa, waanad waad meel meesha doonto.
Mee Percentage ba eego, 10% basi inaad 90-ka kalena mix waad dhaaratay.
Maye.
Bal habeen Qabiilkaaga.
10% si qabiilkaaga. 90%gana dadka kale ma garanaysa.
Waxa kalena mushaharadaad bixiso kule qabyaaladiistaa tahay.
Ah, qabyaaladiista Kulleyba waa aabihii wasa weeyaan.
Mushaharadaad qaadato. Adigu lacag ma ka Haad aabihi wasa weeyaan.
Kulleyba aabihi wasa
Lacagtaada ku fangaree. Adigoo qabiilkaaga oon isku eegin, halka mas-uuliyiinta kale ay mixir ka dhigaan xitaa jeebkooda. Waayo laba qoyskooda marka la siiyo saddex wuxuu soo qaaday reeraha kala.
Waan gartay, sax.
Uu tacliinta ka bixinaya.
Haye.
Haddaan sidaa u dhaqmin, adigu bal reerkiin uun jeebadaada wax ku bar.
Waan gartay. Marka adigu waxaad aaminsan tahay Muuse berri baa la arki doonaa isagoo gaajoonaya.
Wallaahi bilaahi tullaahi baa kur. Wallahi waxaa dhul boobi. Waxaa hanti xaaraan uu urursanayo. Waa shur.
Berri baa markaa uu gaajoon doonaa baad leedahay.
Isaga ciyaalkiisana uu ururinaya xaaraanta iyo qabiilkiisana xaaraanta uu ururinaya.
Muuse isagoo xayraan oo cashiqa ah.
Beri baanu geel lahaan jirin. Waxaa ka soo hari doonta beri baanu geel lahaan jirin.
Waan gartay, sax.
Waay, beri baanu madaxweyne lahaan jirin. Maanta madaxweynea jira.
Wallahi mee berri buu ka gaajoonaya, berri isagoo xayraan xayraan dhalay.
Xayraan xayraan, dameer dameer dhalay wey.
Ayaa la arki doonaa.
Baa indhaha gudguda ka hoos, abaa indhaha gudguda ka hoos, tug tug dhalay.
Waan gartay. Tug tug dhalay weyn.
Tug tug dhalay wey.
Khadar mee ninkaas waxa weeye wax yar baa hadhay, waa 90 jir, caafimaadkiisi muxuu xumaaday.
Qabyaalad maalintii dhowd wuxuu yidhi, ma garanaysaa, maalintii dhowd oday baan dhegeystay, nin abwaan horta.
Dheg, dheg.
Dheg.
Ah, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi gabaygan uu tiriyey wax gabay lagu soo qaato nin madaxweyne ama nin mas-uul soo qaato ma ahayn buu yidhi, sababta dadkan waaye Oo mamalaada gabaygan wuxuu yidhi gabaygii ma garanaysaa loo tiriyey geeli indha badane oo kaluu haa buuri.
Aan kala qursana qoomalaada.
Waa gabayadii guba la odhan jiray.
Geela indha
Guba inaad dhegeysatiin kala Baalkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan iyo Dee, marka anu waxaan ka dareemay inuu reer durayey.
Waa dhawa dhegeystay. Reer buu ku socday gabaygu, sax. Geelaa indha badane adaa ku haysta, Khadarow.
Geelii indha badana markii la qaaday. Horta geela waxaa lahaa Habar Walbaa lahayd.
Ha, Habar Awal.
Dad Isaaq iskuma jiro.
Iskuma jireen.
Isaaq madaxa in la iska saarma.
Sayidkii baa ka gebi horta, kii ka gebiyey gabayga yaa yaqaan?
Cabdigahir baa ka Cabdigahir wuxuu yidhi markaa: dhiilaabay ee xalay miyay dharagtay laabtaydu?
Haa, wakaade. Wakaa. Laabtaydu.
Ma dhabaatay dhowr baa hurdada dhageyda u soo booday.
Dhageyda u soo booday.
Ma dhulkaan shabaac qoday, Cabdow, dhalasha waa yaab.
Dhalasha waa yaa, waa run.
Dharcastii magaaliyo dilaal dhuuntay baa waday.
Dilaal dhuuntay.
Kuwan dhuuntay la sheegaya waxa wey waa Habar Walba.
Habar Awal de, haa.
Soo ma?
Inaga
Geeli way ka dhuunteen, xataa hal nin laguma dilin geeligaas.
Nin laguma dhaawacin.
Geela tiradooda imsu waa, Qadar?
Wallahi qiyaastiisa waxaa lagu riday dee, waxaa la gabay ma garanaysaa, ma garanaysaa?
Shan kadin buu ahaa, shan kadin, 100, 1200 halaad.
Wakaane gabay ma garanaysaa dadka dhibsadeen?
Sax.
Geel ay dhibsadeen. Oo nacasnimaa buu habeel.
Gabayadii ma garanaysaa ay kasoo tiriyeen.
Imika heshiis bay malan heba duriba mayna, waa taariikhii hore. Imika waxbaba ka sheegi mayna ogaadeen kaas.
Horta gebi Horta qolada Habar Awal geela indha badana haddaad nin Habar Awalood la fadhido, haddaad geeli indha badan la soo qaado, uu kaa cararaya.
Ogaadeen buu ahaa reerkii dhacay. Uu ka cararaya.
Ma fadhiyi karaan.
Ma fadhiyi karaan.
Wallahi ma fadhiyi karaan. Gabayada dad badan baa gabayga soo geliyey.
Qabiil qabiil baa loo maray niyo.
Qabiil qabiil baa markaa loo maray.
Qabiil baa loo maray niyo.
Dhagar qabayaashii baan lahayn dhagar tusaarnayd.
Dhagarta saarnayde.
Ayuub macaa lagu soo daray.
Waa lagu soo daray, ha. Dhiiranaanta Ayuub bay ahayd ba.
Dhiiranaanta Ayuub ahayd.
Ha, nin ogi sii dhex mariyaan.
Ha, nin ogi sii dhex mariyeen.
Arab baa xitaa ku jira.
Arab oo dhoobilkii sita.
Ya, ha, wakaaniyo.
Annaga geelaya lama dhaco.
Haade.
Marka waxa weeye gabayga Cabdigahayr ee dhiilaaba ee xalay miyay dharagtay laabtaydu, ma dhibaato dhowr baa hurdada dhagayda u soo booday, ma dhulkan shan baaca qoday, Cabdow, dhalasha waa yaaba.
Dhalasha waa yaab.
Sidii qalanjo dhaawac miyaan dhiraha leynay.
Markaa niyo ninkan aan ku Niyo gabayadan horta gabayada waa laynagaga fiican yahay, mawlidu ma garanaysa?
Horta gabayga ma taqaanaa gabayga indha badan, geelan laga Gabayadan oo dhan.
Laakiin tuugan tuug dhalay. Muuse Handarab ee qabyaaladiistaha. Niyo waxa niyo ninkan wuxuu taagan yahay, wallahi bilah, wuxuu xisaabtamaya maskaxdii hore ku jirta.
Maskax waxaa ku jirta.
Dunyadii way iswareegtay.
Tii 90-kii baa ku jirta.
Cilmi baa la bartay. Tii waxaa ku jirta qarniyo hore qabyaalad.
Ma is odhan karnaa ninkani beeshin buu u baahan yahay?
Wallahi nasashuu u baahan yahay, nasashuu u baahan yahay, laakiin Habar Awal cid dhaanta waa mahayaba. Ninkan waxay ku leeyihin waa mujaahidkayga bay taagan, Habar Awal baa taagan.
Ninkan haddii la baaro, Khadarow, imisa mitr cube oo waaliya laga helaya?
Boqolkiiba Boqolkiiba 100%.
Imse balaas, imse balaas? 90 miyaad odhanaysaa?
Way ka badan tahay niyo, 95%. Shan anu shan baan fayoobi ku
95% waaliya laga helaya.
Shan baan fayoobi ku qiyaas.
Negative weeyaa ninkaas.
Waa negative, waa kadaab. Heshiisku saxeexo uu buriyaa, yoyoto buu la soo taagay siyaasaddii, wuxuu haystaa yoyoto.
Siyaasadda ka qaldan.
Ah, siyaasadda ka qaldan.
Fanu idaarat alxayaa, inuu dadka hogaamiyo. Waxaas way ka qaldan yihiin.
Iskuma haystaba.
Xin iyo sidii dumarku xintamay.
Waa midi midi ku taag.
Kala bixi maysaa.
Kala bixi maysaan ee dadku baa wanaagsan. Meesha geli horaa la gubi lahaabanayo, bilanka ilaa bilanka ilaa.
Geeli indha badana markaan qaar badan markaan soo qaaday.
Geeli indha badan horta maanta xusuusan.
Geela indha badana Markaad soo qaado reerkaas soo yaacaya.
Geela indha badan tahay. Waxaa lagu yidhi niyow geela indha badan. Magaalo waxaanu joognay Bruxelles ba. Markaa niman badan oo waanu badnay. Soomaali oo dhan baan hayno markaa.
Geelaas Isaaq
Aniga nin kaloo aniga nin kaloo magaranaysaa ciidagalaha meesha ku jira. Jaad baa markaa waa la qaylay. Markaasuu yidhi niyow Waa la qayli meesha, waa dhalinyar.
Subxaan Allah, haye. Waan gartay, waan gartay, haye.
Wax la cuno maaha.
Wax la cuno maaha.
Baan cunayn dee markaa anu shaah Anu shaah, anu koob shaahan cabiyey.
May waad shaah cabaysa, waan gartay. Ha ha ha, wadaad baan ahay, ha, subxaan Allah.
Safar baa ka Safar baa ka imid bee.
Ciyaadan billaahi, ku soco. Haye, ku soco.
Markaasuu yidhi niyow aduu waa xaggaasaa laga soo bilaabay. Aduu qabiilkaaba noo sheegay, isma wada garanaya dee, magaranaysa.
Sax, waan gartay.
Markaasuu nimanka labada nina waa Habar Awal arma nina. Markaasana ku niniyo Habar Awal anagu ni xaggeed ni habar meesha majliska ma majlis Habar Awal baabaan ku.
Markaa meeshaad fadhideen ee dee shaah ku cabaysay, Habar walbaa iska lahay.
Aniga nin Majarteena baa ii yeedhay Soomaya.
Ina Majartana ku yeedhay.
Nin Majarteena baa ii yeedhay. Ninkan kalena waxaan isku kala nuun meeshii gaarka tareenkana kaga soo dhadhacnay.
Waan gartay.
War nin xaggaasan socday, adreeski GPS aan ku raadinay, sidii baan kusoo helay.
Waan gartay.
Iyo naag Ingiriiska ka timid oo iyadana soo kaxaynay.
Sax, sheekada yaan ka qasan. Markaa maxaa dhacay? See wax u dhacay?
Markaa markaan soo galay unbaa ninkan ma Habar Awal baa unbaa la yidhi. Ninkan kalena ma Habar Awal baa?
Haye.
Mee Habar Awal inaad irmanihin baan ku odhan. Ninkana nin waa nin Garxajis, anna nin Ayuubana.
Waan gartay.
Garaadkaanaan u nimid.
Ninkan garaadkaa dee.
Haa dee, garaad.
Garaadku me Majarteenku garaadama hadde Dhulbahantaha hadde.
Majarteen dee. Haye, mee aanu garaadkan u naqaanay be.
Mise garaadkay kula daartaan iyagu laftooda?
Mee garaadkaaba ninkan horta iska garaad.
Majarteen. Waaba xariifina, haye, ku soco.
Mise garaad baabu haaba ninka garaadkaan u nimid baan ni haay soo fadhiisto.
Sax.
Jaad baa meesha lagu gadayaa marka.
Waan gartay.
Markaa inanka kale jaadku isagoo cunaan maan cunin markaa jaadka ma cunin.
Waan gartay, waan ogey, sax.
Shaqo badanna way sugisatay.
Sax.
Ya.
Haye.
Isaguna anu maqaylay saaxiibo, shaah baa la keeno, shaahi baan iska cabo, adu saacad baan la fadhinayo. Markaasaan haddaba niyo Habar Awal dadka niman Ciise oo dhinabar ah iyo niman Ogaadeen dad noocaasa oo soo Habar Awal una maqlay baa meesha jooniyo.
Waan gartay. Maxay markaa soo qaadeen sheekada? Maxaa lagu soo qaaday?
Kaalay Dadku wada Habar Awal maaha, dadku waa Soomaali. Ninkan waa Mareexaan, ninkan waa Majeerteen, ninkan waa Ogaadeen, soo ma?
Markaa ninkii Ogaadeen muxuu sheekada ka bilaabay?
Horta na maqal, annagu markaa annago Habar Awal baa magaalada u badan oo baranoo bilaan soo haddaba barta maanta. Ninkan xaajiseen ayuu baa yimid.
Waan gartay.
Way barteen. Markaasaan kuri geel indha badanaa baan kasoo tiray.
Maadaa keenay markaa sheekada?
Anaa keenay. Soo kuri nimankan waa nimankii indha badana laga qaaday, Ogaadeen kaaba ka qaaday. Ya.
Waan gartay.
Waa kii kale la xoojiyey arrintii, geg cirkay martay.
Waa gartay. Muu carray ninka markaa?
Me wallahi arrintii way taagnaatay. Markaasaan kuri niyo Ilaahay cilmigiisa mid Habar Jeclaa noo soo galay. Markaasuu isna gabay yidhi, niyo gabay adeerkii baaba tiriyun buu yidhi, mid la abwaan kasta. Gabay baa jiray un buri hebel Nuur Fadal la idhaa.
Ha, Nuur Fala.
Anu maan aqooni.
Ha, sax, Nairobi uu kasoo tegey.
Wakaade.
Nairobi joogo kasoo tegey gabay.
Si yidhi wuu sharad baaba lagu galay.
Sax, sharad baa lagu galay.
Nimankii haddaba maalinta Habar Awal waxba waxay arkeen inay dad jilicsan yihiin. Saan kuri iska dee iska wato.
De markaa adiga
waa dhadig iyagaa ku markii dambe sii baxayeen.
Daadna ma dhadig bay ku no, waxa saasay ku haysanayaan.
Markay sii baxayeen kuri
Waxaan marka gabay laga qaaday, geeloodii la qaaday.
Ninkan waa Wallahi way iga soo wallahi ninkii garaadku iga soo daba, wallahi garaadku iga soo daba.
Dhadig baa lagu moodaya, mogti. Waxaan ceeb Waxaan anagu reerka uga baxay.
Garaadku iga soo daba baxay wallahi.
Muxuu yidhi?
Garaadku wuxuu meesha fadhiya maa dhadig baa mar haddaad dhadigaa u badan ba. Ninkii garaadku iga soo daba baxay.
Wallahi.
Calaa kulli xaal waxaan tagnay magaalo Koortiri la dhahaa. Wallahi waan carabna.
Baashi Antwerpen bay u dhowday.
Antwerpen baa dhowday, waa dhinaca Flaamo.
Waa xaggan Falamaga, sax.
Ha, Koortiri baan iska tagay.
Waan gartay.
War naga ilaali baan ku ay awla jiris Habar Awal dambe ku qorantay hay keen aniga markaad yeelis waanu hanjabay ma garan.
Gabaygan waanay dafirayaan hadday doonaan.
Way dafireen.
Geelaa ma lahayn baa.
Way dafireen. Intaasna waa taariikh hore.
Bismi illaahi raxmaan.
Dadka meeshaa wada socdaa waa wada Habar Awal. Marka meelaha lagugu yeedho Habar Awal baad qorantay ma ogid ba jero midaan waxba ogin ku weydiiyo.
Waan gartay.
War ma yihi dhadi hadalo.
Me waan hadashay geel anigu indha badana hay haysan aniga hay moodin dee indha badanayna.
Indha badanaaba nimanka dhagta ka saaran.
Geelaa indha badane taariikhdu galay, التاريخ تعود لنفسها.
Dhegeystayaasha maanta taariikho badan bay horta nin cilmi bay kaa faa'iidaan.
Ha, ma cilmi Cilmi baan u sheegay.
Ma garat? Meesha waxaan kuu sheegaya Saxafigayaa tahay mawlidu.
Ma nin taariikhyahan aad tahay? Waan gartay.
In adeerow war is aaminsanay soo maha?
Sax ah.
Anigu nin siyaasi aan iska hay soo maha?
Sax.
Politician baa.
Politician baa.
Wani ku qaabilsan baa lahay magaranaysaa isku xidhka gobollada iyo qaaradda. Horta inaad kamarada iga duubina, Ilaahay baan ku dhaarshay.
Waa saas way.
Ya.
Waa saas.
Sababtoo ah waa hawl.
Waayahay, ninkaasna wuxuu ahaa suldaankii guud buu ahaa, magaranaysa Khadar, waana siyaasi politician madax bannaan. Geela indha badane wax alli wax lagu sheega la garan maayo. Geelaas wuu jiray horta in la dafra maaha geela.
May.
Geelaaga inaad dafirto.
Waar markhaatiga iyagu waxa furay.
Waa limit waa laga qaaday.
Horta Ilaahay baan Ilaah baan kugu dhaarshay majliskan.
Waa lagaa darasay. Daracsi magaalada dilaal dunta baa wada way yaaceen wallahi.
Majliskan ka furan Bruxelles, caasimadii Belgiumka ee lagu qaylayay halkaa Habar Awal ku qoreen.
Ha, magacayna masxaa.
Miyuu ogaa?
Magacayna masxaa.
Ninkan Habar Jecle soo galay jaadka, ninkan Habar Jecle soo galay. Gabay buu keenaan kuuri anu mabeen baan kuu sheegay, waadigaa saxa yidhi adeerkii baa ka tiriyey un buu yidhi hebel Nuur Fadal.
Ha, waa caynkaas, waa Habar Jeclo, ha.
Hawa kaaniyo.
Sax.
Saddex baan saa ku noqon.
Ha, Salaan Carrabey muu soo gaadhin, laakiin Nairobi uu ka soo diray gabaygaa. Waa gabay la garanayo, waan idiin shidi karnaa.
Ateestay.
Waniyo waa iska kafeebin doonaa. Way barnaamijka waan soo gabagabeynaya, waan ka dhacayaa.
2 saac ku jirtaa ka dhama barnaamijkii.
2 saacad baan ku jira miya? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adoo nin Hawiye ah oo hiraaba, Oo Abgaala.
Waa Abgaala, waa Abgaala.
Horta caad maxaa ku tiri?
In Farmaajo laba saan kusoo dhaweynaya.
Horta waxaan ku weydiiyey Xasan, horta caad maxaa ku tiri? Reer walba caad ku yidhi.
Afayeenkaa taamano.
Ha, no, Xasano, Xasan, nin Abgaalaa tahay. Reer walba waxbaa lagu xantaa. Maxaa lagu xantaa aad maqashay?
Nimankana shiribkii
Dee hadda aniga Muuse Biixi waa taageera.
Shiribka caanka.
Ay, naga
Abgaala.
Abgaal maxay ku yimaadeen? Maxay caan ku yihiin?
Nimankani gabayada shirib.
Taariikha naga dhexeyse.
Shiribka.
Ama Muuse Suugaan necebta, Muuse Biixiyaa necebta.
Xasanow.
Xasano, horta dameeraha ma dhaqataa?
Socon mayno wallaahi bilaahi tullaahi.
Dameerka waa ku shaqaysanaa.
Xasanow.
Sababtoo qof Abgaal oo baahi u dhimanaya maaragta, Soomaalidiina kale baahi u dhimataan.
Dameerka ku shaqaysta.
Dameerkaan wadnaa ku shaqaysanaa Abgaal muufi macsaro intiina kale baahi u dhimataan.
Xasanow. Xasanow, musaadara lagu wada shaqaysan maayo.
Abgaal baahi u dhinta la heli maa, laakiin Isaaq baahi u dhinta waa la heli, amba Raxanweyn amba Daarood.
Dameerkaasaa ka soo saaraysa.
Dameerkaa ka faanaysaa.
Isaaq wallaahi ku dhisay, Xasanow, Xasanow.
Shaqaystayaala tinde.
Marka waxaan Muqdisho jooga dameerka
Way jiraan dee wax way waa intan Isaaq baahi u dhintay waxaa keenay musaandaraab.
Dameerka waa Meeshuu nalaada.
Waa ha garab Muuse keenay.
Musaandaraab dhaqaalihii wada dee magaranaysa reerkoodii siiyey way dhici kartaa.
Walaad baan idin salaamaya asxaabta, waan sii soconnaa. Waay, waan salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkiisa yaa horta wax soo qoraya, yaa wax soo qoraya? Dhowr qof baan eegaya kabanadooda. Nimankan bal ka soo taliya.
Arwaan eegayaa inaad iga dhintay kalena waa maxay soo qoreen?
Guba waxaa tiriyay baa lagu yiri nin Muuse Ismaaciila oo Xirsi Cismaana Guba.
Ha guba ha.
Guba.
Ha guba waxaa dhegaysan jiray.
Qadar dhegeysidee.
Ninkaa Habar Jeclaa noo shiday maalintii.
Cali Dhuux baa ku jira.
Daa uu noo daaray gabayada internetka intuu ka daaray buu noo daaray.
Deeleyda maxaa ragga ku jira?
Maan aqaanay anu saxib, anu gabayada kuma fiicni soddon ana xagga cilmigay ku soo Xagga sugaanta heesaha iyo waxaa mooyaane, gabayada waa layga horeeya.
Suugaanta. Dheeg baad soo qaadatay, dheeg wuu jiraa.
Dheeg. Dee hawaniga Facebook ka arkay dheeg waa khabiir, waa waxaan arkay inuu philosopher yahay.
Dabagaal qabaayo.
Waa philosopher soo ma?
Dishkaal adiga inaa ka heshid gabay, waxaa hadda waxaa ka hadlaysay siyaasadda.
Ha, siyaasad baan ka hadlaynay. Dabagaal abees dushaas ka qabaayo inuu duur la hulusho.
Waar waa Waa kaaniyo.
Diidoo kari waa. Oo dareen baa kala gaaray. Ama dhidada badan baan qaban, dhidadood garanaysa.
Dhidada,
Intaad daabsay ubarkeeda dabagaal ma raacin.
Arnoo naag Ikraan la idhaa baan u tegaynaa.
New gel saarada lacagta gel saara lacagta.
Ma Ikraan, Ikraan, Ikraan.
Aniga Ikraan u tegay.
baan kula balansanay.
Waay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxay caan ku yihiin Abgaal, saasaa lasoo qoray, Xasano. Waxaa la yidhi Abgaal dameerahay dhaqdaan baa la yidhi, laakiin waxaa la yidhi gaajo ma dhintaan Abgaal.
Ah, dameeraha.
Yes, dee waa runtiis dee.
Way.
Intaa wallah.
Niyo maxay caan ku yihiin, Khadar?
Cambuul iska haystaan.
Habargiir caan maxay ku tahay? Maxaad u taqaanaa?
Habargida qorigay naga daa, iyagu waa wax way waa Jeneraal Caydiid mana wax bay boobaan.
Xasanow.
Waa burca.
Waa tuuga miya?
Waa burcade.
Waxaa la yidhi caan waxay ku yihiin Habargidir tuuge. Murusade ka waran?
Soo ganacsada niyo. Waa ganacsada.
Ogeysidina wax ka sheegi mayna.
Waa ganacsada.
Ganacsada.
Ah, wallahi.
Dadkaas waa Codadkeenna ha nagu dirin.
Waa ganacsada.
Majeerta maxay caan ku yihiin?
Ma jeerteen waxay caan ku yihiin iyagu malayga. Waa kalluumaysto, malay un badaa un ku foogan yihiin ma jeerteen.
Waa tagtay soma Boosas?
Isaan intan waa malay un, wax kala macnaan ba.
Wallahi.
Kolley de waa niman aqoon la xadaarad leh, laakiin xagga malayga maaragta.
Boosaaso marka waxaad leedahay majeerteenku Kalluunku muu ku badan yahay?
Nimankan waa kalluumaysta. Kalluunku waa dee iyagu mee inagu ma garanaysaay waqooyiga iyo koonfurta maaragta. Xamaraawi cadcadka marka laga reebo.
Ha, Berbera may ka kalluun badan yihiin?
Xayawaanka waxay cunaan, waxay cunaan Adhigay cunaan.
Berbera may badda Boosaaso. Badda Boosaaso iyo Berbera keebaa kalluun badan? Berbera kalluun badan.
Mee de bulshada kala ah. Bulshadana kalluun bay ku nooshay.
Sax, waa reer Berbera.
Waa reer Berbero.
Ah, okay. Reer Berbera waan salaamaynaa meesha ay joogaanba reer Berbera.
Reer Berbera.
Berbera maxaad ka leedahay magaalada Berbera?
Inagu magaalada
Anaa wax ka lehay, anaa wax ka dhahay.
Magaalo fiican, magaalo xun?
Waa royal family wallah dadkaas.
Ya.
Royal family waay.
Oo boqortooyo.
Inagu magaalada Berbera mawlidaan
Sababtoo magaalada sida u shanta marag.
Ah, waa tagtay soo, Xasan?
Waa nadiif. Hadda dee social media socda.
Magaalada Berbera meel xumaanayo.
Social media ka socota.
Ah, waa Royal family.
Na magaalada Berbera waa fiican. Salu salu Berbera.
Saluu Berbera.
Salu. Ah, Boodhari baa ku aasan.
Boodhari baa ku aasantay. Meesha waxa shiday waa Boodhari, ilaah naxariistay. Yaa reer Berbera siyaartaan. Heestaa ma nagu soo
Berbera wax kale waxaan ka leenahay oday Abgaal ku aasan be.
Wallah.
Berbera ka hadlaysa maxay tahay?
Oday Abgaal ku aasan. Waariyo shan sababta waa maanaysa. Abgaal baa ku aasan kulaa. Inantiina dhakada ka cun. Abgaal baa ku aasan kulaa.
Wallahi waa ku aasan.
Ah.
Dad baa tuwidii Berbera ku aasan.
Xasanoo inoogu tuurtay ugu dambeysaan kusoo gabagabayna. Waayo, waan soo gabagabeynaynaa. Muufo Abgaal ba, haa sax, Abgaal muufada u cunaan. Waaye.
Soo kala yaqaan.
Ah. Qamaan Bulxaan baa laga hadlay. Okay. Magaalada Burco Burco maxaa leedahay?
Garan mayno. Burco iska daa, waa magaalo magaranaysaay magaalada ragnimada ku baanta iska caabinta.
Ah, iska badan.
Dunideena la socono seminaar yar baan seminaar yar insha Allah markaynu tagno nolosheena barana wax weyn iska caabin.
Magaaladee la odhan lahaa?
Ima qaldee.
Aduu magaalooyinkan
Dee horta anigu Burco video baan ka arkay.
Haye.
Video ay soo duubaan ninka la sooranayo, ninka la guri barwaaqo. Ma ismaqlaade? Magaalada raggay ku odhanayaan iyo dumarka raaciya, rag iyo dumar ma kala maarmaan ma ogti.
Iska celis.
Midda kale ma haddaad ku jaa
Magaalada dumarku waa tee marka? Burco hadday noqotay.
Adu Burco waa magaalo adag.
Sax.
Saan ka arkay Burco waa magaalo adag oo ku badanta xikmadda, dacaayadda, fanka.
Sax. Sax.
Ma garanaysaa?
Majaajilada.
War waa nimid haa waa saa.
Jaajilada, qosolka.
Waa
Waa qoloma labadan nine Sooraan iyo Jawaan?
Wallahi ma aqaano qabiilkooda, rag Soomaaliyeed umaanu aqaano.
Burco waay.
Sooraan iyo Jawaan waa mad qabiilkooda ma taqaanaa?
Ma aqaan laakiin reer Burco waay.
Waa reer Burco.
Labadaba waa habar jecel.
Burcay joogaa soo ma.
Labadaba waa habar jecel.
Waa rag majaajiliistayaal caam ah.
Ni habar jecel halkii majaajilada niyo uma ogoli habar jecla majaajiladaas, labadaba waxa ugu habar
Iska daa, iska daa, u hanayniyo waa niman caan baxay.
jecel. Haynayna habar jecel.
Guri barwaaqana waa yak yare riwaayadda filimka.
Waa Ciise Muuse.
Haa, Ciise Muuse.
Jawaan iyo Sooraanna waa habar jecel labaduba.
Haa, iska daa labadaas.
Hadda xitaa ma waxaasaa kusoo gabagabay siyaasadda uga hadlaysa, waxaa uga sheekeynaysaa.
Ha, niyo waa
Siyaasaddu way dhamaatay, dugsigu nuu kala wada aan ka tagnay meesha.
Habar loo falal, ha, habar jecel. Qabiilka habar jecel maxaa tala siin lahayd adigu siyaasad?
Habar jecla naag baan ka qabay beri soo maa.
Ha.
Waa niman tolkeena, gabadh baan ka qabay, gabadh kalena waan iska ka wada sheekaysanaa.
Dumarkooda ka hor.
Waa dad dumar fiican wey oo madax weyn, iska daaniyo.
Dumar maa ceeb laba.
Xisbigay imika yeelanayaan bay kula Kulmiye soo lagama qaado.
Wallaahi waynu la soconaa. Waynu la soconaa.
Ha.
Meel waliba tagaan baan la soconaa.
Meega.
Ha, iska daa.
Habar jecel maxaad ka aaminsantahay?
Xasan, maxaad ka aabsatay?
Wallahi aniga waxaa waaye dadkaas dad badanaa ka aqaanaa.
Cunsuriyiin baad ka aaminsantahay?
Badanaa ka aaminsan ka aqaanaa.
Dad wanaagsan.
Kuma arkin wallahi.
Wax cunsuriyad kuma
Isu soo taariibnay waa iska soo galnaba 10 sano ka hor.
Xasan.
Isaaqa aqaana ayaga ka jira.
Isaaqaad aragtay yaa iyagu Wallahi.
Ayaga ugu badnaa.
Haye, adiga wax Talyaaniga isla joogtiin ilaan way soo taariibeen. Habar jecladu badday soo martaa, maad fahansanin habar jecladu
Habar jecel maxay soo tarin?
Waa nin iska daa rag adag. Xasan waxay isku barteen waa Itaaliya.
Ilaa Faransa.
Ha, ilaa Faransa. Faransa ma kuma badna magaaladan Ooshe la yidhaahdo.
Badin oo shay.
Faransiis Ooshe bay degan yihiin.
Hal aqaana nin iyo naag oo kuwi gebigood waa
Haa, dee, Ooshe bay degan yihiin. Iyaga iyo reer waa reer bariga.
Anu waxaan salaamayaa reer waxaan salaamayaa habar jecel ma salaamaya, aduu habar jecel salaamaysa.
Habar jeclo xidid baan lahaa.
Anu habar jecel ma salaamayo, waxaan salaamaya Garxajis.
Warniyo salaam. Garxaj qabyaalada.
Galbeedka salaam. War waa qabyaalada baa wadaa.
Aniga Ayuuba salaamayo.
War Garxajis baa salaamaya.
May ma bes maqlaa. Habar jeclo salaam.
Waxaan salaamayaa Tolkay waxaan salaamayaa Garxajis, Habar Yoonis, Burco, reer Xuseen.
Habar jecel salaam. Arsalaan iyo- Habar Jeclo. Habar Jeclo ku darnaa.
Habar Jeclo.
Salaan dee.
Niyo naga daa ku darnaa.
Inaad salaan.
War weligii ma War daar Habar Jeclo waan karbaash.
Salaan, Ilaahay Inaad salaan horta ka daa salaan.
Dee waa ka daa salaan.
Inaad ka daa salaan. Salaan maanta Anna waan salaamaya salaan.
Way, adna qolaad salaamaysa.
Ciddaad iyo amartaan salaamaya anna salaan.
Nuux Ismaaciil salaam.
Ya.
Nuux Ismaaciil salaam.
Haye, aan salaam horta ku horreeya Habar Jeclo salaam.
Iyo Arab salaamaya, Arab Ciida galay.
Horta salaam horta. Haye, Habar Jeclo salaam horta.
Iyo Isxaaq salaam.
Horta Habar Jeclo salaam.
Horta meesha ma ku jira?
Horta Habar Jeclo salaam.
Aniga waan salaamaya qolada la leeyahay salaam waan salaamaya.
Sax. Anna waxaan salaamaya Arab.
Arab baad salaamaysa.
Ha, salaamu calaykum.
Yaa kala salaamaysa?
Bes iga daa jeegaanta.
Hargeysa
Reer Hargeysa dhammaantood waan salaamaya.
Isxaaq ma salaamaysa?
Isxaaq iyo Qarxajis oo dhantay.
Ha, Garxajis.
Ha.
Iyo caasimadda dhan wax jooga.
Caasimadda, dadka caasimadda iskale horta waa taqaanaa, Abgaal baa iskala xamar suma Hargeysana annagaas Wallahi annagaas, bismillaahi raxmaan raxiim, loogi waan gartay.
Xagga ciidagalaas inaan dhahaa martaa miya?
Habar Jeclaa ninkanaa salaamay, anigana waxa weeye War anu waxaan salaamaya anigu tolkay waan aqaanaa.
Caasimadana anaa salaamay. Ciidagala anaa salaamay, anaa salaamay.
Anigu Burco haddaan tago waxaan ka degayaa daantaad ka degaysaa, Khadar.
Haddii aan mee Garxajiskan la degaya anugu.
Wallahi si Wallahi nin adag.
Wallahi wallahi.
Xageed Burco ka degaysaa, Xasan, oo taagso?
Burco ma degayaan, Hargeysa.
Hargeysa degli.
Meeshaasaa ku haystaa.
Soo dhow.
Iska qayib.
Soo dhow. Wuu yaallaa, wax walba yaallaa. Way new Puntland, new reer Puntland ayaad salaamaysaa. Puntland magaalada kale noolaan.
Wallahi Puntland saaxib, Ilaahay diinta, Ilaahay diinta. Nin Puntland iga aniga afkayga Puntland.
Horta Majeerteenku ma dad gobaa, maxay yihiin?
Waayo Puntland waa la soo koray soo Waa dad fiican wallahi. Anagu waa Anagu aan ku warranay.
Boqortooyo, waa boqortooyo. Boqortooyo.
Anagu aan ku warrananiyo. Anagu waxaan wada degnay.
Boqortooyo Majeerteen yaa ugu wanaagsan markaa ii sheeg boqortooyada.
Aniga ma kala aqaane, waxbay kala sheeg sheegaan.
War aniga Mareexaan ba boqortooye ah, Majeerteen aniga ma.
Horta waa rag fiican.
Aniga Majeerteen hayay.
Anigu Belgiumkan ku wada noolay.
Haye.
Majeerteenu.
Haye.
Markaa iska daa walaal, wallahi waa asxaabtayda guday. Waxba ka sheegi maa, waa rag walahi inay ixtiraamo oo Soomaalinimada jecel weyn.
Mareexaan xaggeed ku luud?
Ya.
Mareexaan.
Mareexaanka dee walaal way fiican yihiin iyaguna. Waa madaxweynaha.
Soomaaliya wada fiican tahay keen.
Ilaahay baan ku dhashay, yaa kala la dheeraysan Mareexaan iyo Majeerteen?
Tira.
Mee?
Jilib ka mid a Majeerteen tira.
Boqortooyaha. Ya.
Jilib Majeerteen ka mid a tira kuma dhan.
Mareexaan.
Waa dheernimada lagu sheegay tira ma.
Ha.
Majeerteen asaa ugu badan baa umaleeyaa Daaroodka maalinta.
May, Daarood ogaadeen baa ku badan.
Asaa kusoo xigay waxa kan.
War ogaadeen baa ugu badan niyo, Majeerteen way yar yihiin.
Giri koombo oo miiran oo laangaabe.
Gari kombaha.
Arwayn baxaynaa niyo.
Waan baxaynaa, waan baxaynaa.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Si telefoonka
Bos waa.
Ninkaasaan idin daawsiiyey. Heestaasaa shidan ninka, heestaasaa shidan ninkana waa nin Garxajisa oo magaranaysaayey algarxajisi alcida geliye wey way.
Sax. Ma Qamar Suugaani ba?
Sug, bii keenaa shidan.
Fanaankaas waa ilaa saagta.
Ah, Qamar Suugaani wey.
Dad ku qabsaday.
Bii keenaa shidan.
Nin naga wada meeshaan naga.
Mee intaas kusoo gabeynaysa, intaas kusoo gabeynaysa.
Aniga waynu baxaynaa dee. Hawl badan baynu sugaynaa inaan hawlo.
Waan baxaya, sug, intaas kusoo gabeynaya walaa.
Waraa meeqay kugu fiirsanayaan? 122 qofood. Oo la'aan hayso wallahi 120.
BK maxaa ka aaminsan tahay, Xasan?
Soomaaliyeed.
BK maxaa ka aaminsan Waa fanaan adigu.
Waa fanaan, waa fanaan. Fanaan, fanaaniinta hadda ugu sarreysa.
BK waa fanaan jeegaanadii.
Waa sheegay.
Jeegaan wey nacaga caay weyne, waa fanaan jeegaanadii.
Naga dami, naga dami, naga dami, naga dami, waa sheegan.
Waa jeegaan.
Mee waan yara dhegeysan lahaa inta, laakiin heesiisa yara macaan malaha.
Way fiican yihiin laakiin waa fanaan jeegaan, caqli jeegaana.
Wuu yara bilaa caqli baa qof.
Ay naga daamiye. Jeegaan wey. Fanaan jeegaanad oo ma been ba? Waa fanaan qaran, weligaa ka xanaaqay. Waa fanaan qaran.
Way.
Waan aaminsanay. Laakiin
Mawlidka dhamo.
Way, ka dhow.
Dadka ku hartay.
Way. War aad baan islaamaya intiina na daawanaysaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaynaa. Intii dambe iska kaftan bay ahayd.
Soomaali urtooy dhan waan salaamayna oo sheeg.
Soomaali.
Urtooy.
Soomaali, shanta Soomaali dhan iyo.
Adigu hal kusoo gabagabay, halkaad ku noolaan Soomaaliya, meesha qura ee Soomaaliya rabto, waqooyiga weliba Somaliland.
Meeshii waqooyi aa ka rabtay de.
Ah,
Soomaaliya hadii la ani Muqdishaan weligaa dhiig.
Meesha Ay halkee kusoo xigtay?
Biruux bidam aan taaganay. Hargeysa waa bismillah.
Hargeysa. Adiguna?
Garowe.
Wallah.
Wallah.
Garowe miya?
Ah.
Kaa dhaba?
Waa iga dhab.
Waay, anaa xaggan u codaya tow nin Boora maxaad ku luuday niyo?
Mee de Boor ma
Naga daaya niyo meesha niyo. Ani wallahi waa nagu waaraysaa meesha, waa nu naga daaya wallahi waan xanaaqa, wallahi waan xanaaqa wallahi. Oo Boorama ilaa maanta lama sheegin.
Adigu ku Boorama ku bax.
Waa reer Boorama FIFA.
Wuri ka dhamaado.
Reer Boorama FIFA baan leenahay. Waxaa kaloo salaamayaa Daraawiishta, Warsangeli. Adigu yaa salaamaysa marka?
Soomaali waa 30 milyan, 30 milyan lama gaartid, maxaan ku radaa salaami.
Waxaan salaamayaa.
Luma jeerteenkan igala tagniyo adigu wadan.
Dhammaan shanta Soomaali baa salaamaya.
Iyo Garowe iyo waxaan iga daaniyo. Anigu reer Garowe ma salaamaynayo.
Shanta Soomaali baa salaamaya.
Haye.
Waay. Ha kala qaadqaadin. Waa choice.
Shanta Soomaali waad salaamaysaa iyo si gaar u salaamaysaa. Reer Boorama maxaa u salaami wey?
Waxaan si gaara u salaamaya.
Bahda Jabuuti.
Jabuuti, sax.
Jabuuti waa wadan gaar ah.
Martid ya.
Waxaan salaamayaa Dir baan salaamayaa, Gaadsan baan salaamayaa.
Madaxa walaa Jabuuti.
Gaadsan maxaad salaami weydaan iyo iyo dirta.
Gaadsan waa Ogaadeen bay galaan horta.
Mee dirta ma?
Dirta yaryar oo dhan waan salaamaya.
War dirtii baa la iloobay, dirta waan salaamaynaa.
Mee dirtu waa madaxa, waan salaamaya dirta oo dhan, dhammaan beesha direed.
Aniga Aniga majeerteen iga heli maayaan salaam ilaa ay toobad keenayaan.
Meel wali imaqaldee. Mana Mana maqlaysaa?
Ogaadeen ma salaamaysaa?
Horta ma maqlaysaa?
Ogaadeenna ma salaamay. Maxaa salaamta ogaadeen?
Maqal.
Ha.
Dhammaan beesha direed waad ka xanaaqday. Dhammaan beesha direed oo dhan waan salaamaya meel kastay gudunida kala joogaan.
Ogaadeenna ha salaamay, ha salaamay.
Dhammaan beelweynta Ogaadeen waan salaamaya iyagana, waayo cunsuriyad ma fiicna dee, no racist.
Waxay macaarib bay waxaasa ku dhacay.
Naga daaniyo maya, cunsuriyadda naga daa.
War anuu dir baan salaamayaa. Ciise, aad baan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba. Maalin wanaagsan, waa inoo caawa. Barnaamijka sii shargalay, sii gudbiya. Waa mahadsantihin, bye bye.